Rigdhe waa rigrigan maansadan kuu rogrogaya. Soomaaliya rajada yeelataba waxaa rakaateeya, danteedana ridbiye ama rashida ama rabuu saara, rugagana ka xira oo qabira ama sarraaf jiida, ruqaansana kolkii ay tiraa ruubta gelinaya, ama dibu regdiya ama rafaca ama rabshee waala, reedahana warmaha ugala jira kuna ridaynaya, ruquuska iyo boorkana dhexdhiga kuna rafaaqaya, raameerka jidirtana marshiyo raqaska qaanjeerta, ama raar cudbiya seejiye jiifin raxareebka, ama riibiga iyo dhuugga iyo raqaqabta loogi, amay rarar cagta u daran hadbay ula rabaynayso, ama raadguree dhagu tubee socod ka rookeeyey, rajada iyo fadhiidkana ka dhigay iyo raboosh taagyar. Rag yaqaanabaa badan hadday run uga sheekayne, rabbi naar naqaayimahayuu badan rafiiqeene, rabbow gacalle raadkii ba'gaal uusan naga raynin. Xaajaduna rigriga weeye iyo riigta nacab leeye, rugta laga hogaanshaana waa rabay tingaar leeye, rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roorku imanayne. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rug janno iyo barwaaqiyo tigaad diifta naga reebta. Rabbow inaad na siiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaanow risaq raaxa nagu kaasho, anigana raxim iga cafida ruux dembiga geysta oo raba inaad saamaxdaan yaa rabbow ahaye, adaa roone roonowga farxaygu ridin naarta. Rigdhe waa rigrigan maansadan kuu rogrogayaay. Rug abaara oo neef rogmaday ricif ka goynaynin, ribsanow war maahane haddaad rarato awrtaada, jiilaal ka diga rogo kolkii reerku dhan u guuro. Marka ruunka rayskiyo naqale reerka lagu oodo, intaan ruugma qabatada dhirtale ramagsi loo daaqin, oon xalabta soo raaracday ay ridridi laydho iyo rucubta laamaha wildhiyo fiidda ruxanaysa lagu ridan afka ubaxa aan lagu rafaad goynin, ratigeel ku qooqahay wuu raba baa leeyahay. Reeda dhugadka goortuu mid kale ruunka uga jeedo, rigtan iyo dagaal waa dhacaan la isku riiqmaa, waana labada kii raaya uu reerka u hareeye waxse raad ka ba'ay geeli ay roorsadaan 100 ee rajo nuuriyow owr hayinood raran kartee jooga reer yacun inaad dhaansatood rarata buubaallo alalehe rag tala segta bay ugu raac weyneed. Maxaa raas casayr iyo ilaa aqalka raaskaambo lala rabi jecaysaday dulmiya raashin laga soomay awrtu. Ratigu markuu qooqo oo uu kibro waa inuu 3 bilood qadaa, saddexdaas bilood raashin ma goynayo. Lala rabi warka waa awraan ka soo qaadaya nimanka marka. Lala rabi jecinsaday dulmiya raashin laga soomay, reeraash bulushka sayntana nijaas roobin lagu qooyey, wuxuu ku kaadanayaa sayntiisii, raasayrka dibidana miskaha lagu rushaysiiye, way isku soo firdhinaa weliba u dayn maayo meeshiisii.
Meeshii u dayn maayo.
Haa, rag ana ah kaligay maxaa loo ridriday doobta? Maxaa raxanta aniga ka talin reer u ladi waaye? Isrukuxinta iyo bukaalaha ramag maxaa yaabtay? Raxmad li'ida eegmada indhaha ribish la siinayo, roobdhexaadku goojada cabsida ragax muxuu siiyey? Raqla orodka duulaan maxaa laysku wada rooray? Ruullada halgaadaha maxaa laysla wada raadshay? Rigta goondhawida dan maxaa layska ritay iriga la ruubsiiyey? Raarqabadka dheegiyo maxaa la isruqsaday duudka? Maxaa ridoo legdee buurka jabi ruuxba yuu dhigine iyo kaaba roonee dibrida waaye lagu raagay? Maxaa raafka soo qaba dambe garab kusii riicda iyo yuusan kaa rayn darteed loo rujeegay? Rayaha maxaa la isqabsaday taniyo rawrawle? Xajaduna rigriga weeye iyo rigta nacab leeye, rugta laga hogaanshaana waa rabitangaar leeye, rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oynan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayne. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rugjan iyo barwaaqiyo tigaa diifta naga reebta. Rabbow inaad na siiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaano risaq raaxa noogu kaasho, anigana raxim iga cafido ruux dembiye geysta oo raba inaad saamacda. Rigdhe waa rigrigan maansadan kuu rogrogayaye. Soomaaliya rajada yeelataba waxaa rakaateeya.
Intaasay nagaga filan. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Shuwaalle ee dilaalka ahaa oo maxaabiistii raacay isagoo u shaxaa tegay Majeerteen. Gacan maris, gacan maris baa la yaabay. Nimankii Carabaha iman jiray ayaa mid inta cimro yar lasoo raaciyo ayaa la oran jiray wixii dee dadka bariga dad baa noolaa, dee berigaa dad baa noolaaye, gacan maris. Markaasuu xaajiyad yar in yaroo kabkaba inta lasoo siiyo, mise 500 oo riyaal intay soo siiyaan ama 500 oo dirham Ya dee Kuwait iyo meeshay joogeen, Qatar iyo dabadeeto gacan maris ayuu u doontay siduu nimanka Majeerteen. Markaa waxaa diiday ismadoodii inay sawir la galaan, waayo fidmuu wadaa ninkaasina. Bal hadda dhegaysta, shalay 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 bay ahayd ayaa wuxuu biciide ka yahay Boho. Ceel Afweyn buu Boha ku kala gura. Ihiidiisa yar waa ilmaadeeradii ruma, ilmaadeeradii labaad intaasuu kaxaysta. Markaasii Sacad Yoonis yaanu la heshiinaynaa. Bahadii kale wuu didiyey, wuu ka tegey, wuxuu isku qaaday ciidamo la qaramaynayo oo dee kuleeyahay boqorkii Habar Jeclaan wedinkii daawanayay de reer Yoonis bay markaa soo eryaday. Uu islahaa dee dilaa kuwii xaggaasi Hawdna ma teginba. Waayahay, waa ka tegey, waa kii Hargeysa ka cabaadayey ee lahaa Habar Awalay waa saaqiday ee dee dumarka isaga iyo kana iminkaan idiin soo dhigay before iyo after, isagoo leh adeeg oo sabayste waniga idin soo dhigay. Kaasi se isagu muxuu ku wanaagsan yahay? Xaafadiisa ma dhaafo. Waa nin Habar Awala, Habar Awal iyo sistamkeedu u dagaalamaa, laakiinse Garoowe iyo Gaalkacyo iyo dhulkaas kuma qaado. Waa ninkii yidhiba dee sabayste adduunka waxaan ugu necabay Soomaalida walaaladeena ninka idhaahda. Markaa dilaalkii wuu ka tegey, wuxuu raacay markaa diyaaradda iyo maxaabiistii. Waa yaboo ilaa halkanaa buu yidhi nooga yaboohiye. Horta dadka wax ka sugayow, Habar Jeclo, ninka idin hor socda aa iska qaban laadiin waa ninkaa weyn. Idinkaana idin taalla, annagu idin sheegno wuxuu yahay, idin tusno siduu u shaqaysta, idin tusno. Kelmad xalaala ma yaqaan, dadku isku diraa. Waadiga arkaya alaankaa uu qiiqayo meesha lagaa Ceel Afweyn, welinkii fidmadaa ka riday. Markaasuu kuleey maxaabiis la dhaafsiinayo iyo Qaramo Midoobid baan ka shaqaynaya. Hada gurigiisi baa qiiqaya isagoo abtiyaashii haddana isla ku xume. Nimankan u kala fataalayaana waa niman Hartiya ayaan darada haysta igaga daran oo waxay u arkaan nin idoora isna imaan la'aantiisa kiish buu sitaa uu doonayo inuu intuu haddana Majeerteen ka tago Habar Gidirta u gudbo, Majeerteen markuu ka tago Habar Gidir iyo Leelkasta iyo uu ka soo guro aniga halkaa maraya. Marka Ciro waxaan waxa ugala jeeday isagaa soo sheegi. Ciro waxaan waxa ugala jeeday isagaa soo sheegi. Waxa kale oo jira nin Muuse Cabdallah isna dee Fahad Yaasiin oo kaleba noqday, Fahad Yaasiin oo Hargeysa walaaqaya oo nimankii jamadee buuraa oo balaaya oo Xamar ku xidhan oo meel walba ku xidhan oo laygu yidhi labadooda aabbay Ciro walaalayiin. Ciro isagaa soo sheegi kaana waxa ugula jeedo. Annagu halkaasaanu u fadhinaa, khalad wixii wadaa halkaasaanu u fadhinaa. Marka ninkaasi formulooyin fara badan buu ku shaqaystaa, formulooyin aynaan ka gayoonayn ayuu ninkaas ku shaqaystaa. Waa nimankii lacagta ka dhameeyey ee ka soo gurayey dadka markii ay buuraha galeen. Maantana wax kaluu ku hadlaya. Waayahay, marka waxaan kaaga digayaa Ciroy, bal intaynaan xaafado kala gaadhin xaafadahaaga qabo, xaafadahaaga intaynaan gaadhin oo fogaanba. Waa maxay waxaan? Waa maxay sulum sulumtani? Sulum sulum baan arkaa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaade rayaal, anigu siyaasad waxaan naca siyaasad maalintan ka quusta waxay ahayd nin sita maalintan ka quustay Maxamed Cabdilqaadir, ninkii la odhan jiray Muuse Care ee Siilaanyo soo dhoweyntiisa dhabarka kaga jabay sidii loo galay. Hadba waxaan galiiliyoonayaa maalintan candhuuftayda anigu dib u liqa oo nin siyaasiya dhaaraan ka maray inaanan weligay taageerin maalintaasee. Iminkana koran dhaqle uun inaanu meesha ka erino koranka masiibada dee ile masiibay hayde, laakiin se haddaan masiibo masiibe lagu bedelo ka war masiibo, bal haddaad masiibo ku beddesho waynu eegi, waynu eegaynaayo waxbaa socda, wuxuuna iyaga iska soo bixi. Sulum sulumtuna ma soconayso.
Ama joog hoose ha lagu wado ama mid sare ha lagu wado, iyada iska soo bixisa. Halkaas maanu dadka uga sheegayna, insha Allah bidmillaahi kariim. Ya waynu daawanaynaa uun. Markaa taasina waa taa. Bal ninkan haddaba Jaamac yaa xitaa maga last namekiisa waxaanu leenahay maguushba ya magaabuushba, wallaahi maanaan garan ya. Waayo guush waa nin cas oo waa malabka bahalka dee dhuuriyuhu malabku sameeyo, waa guushka uu galo ee malab ku hoos dhala dee laga soo saaro ee xambafka ah. Laakiinse gaabuush anigu meel laga qoro ma aqaan. Magaal ba u bixiyey mise Islaam? Ya gaal iyo Islaam wax u bixiyey garan mayno. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal markaa haddaba nabadda ma nabad siyaasadeed baynu qaadanaa mise nabad caadiya? Ila wux wadday leedahay nabad siyaasadeed ma socotee, nabad caadiya. Ila Dhulbaanta halkaasuu fadhiyaaye, maxaabiistii saaqiyo aad laaminayseenna Laascaanood bay ka buuxaane, xaggee loo maraya? Mashu waa laynu diraa abtiyaashii caayi maynaga soconaysaa? Waa maxay waddadan ha raqlayso ee loo soo baydhaya? Miyaanan oran ha raqlaysaa laga baydho, mise waaba loo soo yaacayaaba? Idinkaaba doondoonaya, annaguna tilmaamteedaanu idin siinayna. Burcay ka baxdaa ha raqlayso, Burca ka bilow, meshaa iyo hawd bay kula gelaysaa. Yaa meshaa iyo hawd ayay kuula gelaysaa. Markaa taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waa hagaag. Waxaa dhacay aan idiin soo saaray markab kii dagaalada u weynaa oo Maraykan leeyahay yaa badda cas ku soo dhowaaday. Nimankaa Yaman gantaalahoodii bay la dhaceen, qabcad qabcad buu kala go'ay, diyaaradii baa ka qubtay. Haddaba kuwa bayska siinayo ee lagu leeyahay waa Berberiya Boosaasow, uuro u diyaargarooba, uuro inaad qiiqdaan idinkaa ugu talagalay. Imaan la'aanta halkaasay idin geynaysaa. Waxaad ogaataan xuuta haddaa badihiisa gashaan inaad qiiqaysaan. Ninkaa diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisii Maraykan qubaya, maxaa isku difaacaysaa? Maxaa iskaga difaacaysaa? Walle iyo bille iyo talle ninkaa dulcale ee Imaaraad la yadaa halkuu idin geeyo qaxoonti baa ku dambayn doontaan. Dhulkana dad baa qaadan doona, Oramaa nala joogta, oran baa qaadan doona. Waa yahay. Bal ninka diyaaradaha iyo maraakiibtii Maraykankaga cabaadiyey yaa waka ayaa la doonayaa in la yidhaahdo base baanu ku siinaynaa dulco oo kiis koofiyadda yaraana ka dambeeyo. Ya marka taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay ninkii ina Waraaba Cadde oo intay fura yar iyo gaari yar soo qaadatay Burco malaa iyo mooye Hargeysa meelay tahay ka hanjabaya oo u hanjabaya Buur Madow iyo waxaa eg. Waxay yidhahdaan aabbow ka yar iga celiyo ka weyn igu soo dah. Deris eeg, Habar Jeclo wax kale ay taqaanaa ma jiro, waa inay deriskeeda abbaartaa. Yuu ammaanayaa xusbiga imika adeerkii lagu dilay ee la yidha iskaga tag. Ka hadli maayo adeerkii wixii dilay ee lagu garaacay Hargeysa aad imika arkayseen ina Kaahin muxuu ka hadlayaa? Bal waaye Faysal Cabdi Bootaan baad ka hadashay. Faysal Cabdi Bootaan yaa wanjalay? In adeerkii baa wanjalay oo dee adeerka ah yaad u sheekaynaysaa? Yaa Xamdi u fadhiyey? Yaa amarka siinayey? Maxaynu dad kale isugu qaadnaa? Dhibaato gurigeenna fadhida maxaynu dad kale dhakada uga saarnaa? Faysal Cabdi Bootaan waa loogu talagalay inaanu soo noqon. Boorana way ogta, reerkiisuna waa ogyi. Yaynu u sheekaynaynaa markaa? Waa waxa ugu tala gasheen Godobe inta la geliya la qabto isaga iyo waxa la hayo alamiya jidka waa ugu tala gasheen. Waayo wax ka hadlaya maynaan arag. Koranku kama hadlan, mujrim kama hadal, cid ka hadlaysaa ma jiro. Koranna wuxuu yidhi Ciroy kama hadli kartid sheekooyinkan. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal markaa ina waraaba caddow, bal horta intaadan meel kale u gudbin, xusbigii mee yaad u ololeynaysaa? Adeerkaaba sota lagu dhex garaacay ilaa cidda ma haysatid, iskaga bay oo uu yeelay. Marka intaadan shuwa la gaadhin, adba dilaal baad saqashaana oo ku shaqaysanaya gunooyin gaadhi amaaha. Waxaan waa waxaan isla wada garanayno. Markaa maroodigu takarta ku taagan ma arkee, ta kaluu arkaa. Daalin waa daalin wey. Gurigiinnii baad gubaysa. Kani dilaal oo garow waabu ka soo dawrsanayaa. Adigu Burcaad dab ka shidaysaan ku arkaa. Yaa Burco ayaa dab ka shidaysaan ku arkaa. Yaa taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal markaa xaggee loo socdaa? Xaggaynu u soconnaa? Jahadee? Jahadaynuu soconna yaa garanaya? Wallahi nin garanaya kuma jiro. Dadkan meel lagu wado nin garanaya kuma jiro. Wixii aynu dooranay waxay ahaa in cid garanaysaa kuma jirto. Yaa habara walaalkan ay calama qaadatay kristana xagna ashaadi bay kaga qoreen. Bal isu geeye. Waayo waa marka qofku dawaqade meel uu socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddadu markay ka lunto. Waa kaa waxaan halkaa idiin soo saaray Sabayste oo Habar Jeclo ku deganayo le waa la qaadaya, isagoo haddana Habara wala barooranaya. Bal Sabaystow, adoo iniish anaash unuush oo sii galaya Daabshiil oo kuwii kugu qabtay musqulaan iyo adiga aabbaha wadiga xeerkaga weeye. Sidee la yeelayaa markaa? Saynu yeellaa? Bal waa ku kane is yara dhegayso.
Hantida qaranka gacanta ha lagu soo celiyo. Dadku waxay wada leeyihin waa qarannimada wey.
Bal hadda dhegayso.
Waxa nijaabka ku qaata dadku ma wada laha, ummadda dee kama dhaxayso. Marka hantida qaranka 7dii sano u dambeeyey si fooqal sharciga kaga baxaysay gacanta qaranka.
Waa Silaanyo.
Marka waxaan leeyahay, wasiirku wuxuu yidhi wixii madaxweyne saxeexay taa. Waxaan leeyahay war madaxweynaha lafteeda dib eegisa lagu sameeyo, ta kalena iyada hadalkeedaba daada degdeg uga soo ururiya. Sharcigana nina sharciga kama sarreeyo, ninkana sharcigan ka sarreynaya daad waxba jiri maayaan. Kala dhan waxa laga yaabaa maal iyo codba kaga bixin aanay xilba ka hayn.
Hadda dhegayso.
Xil kala shaksi baa helaa. Ninka shaqo tegaya naagtiisuu shaqo tegaya, dadka kale waxba ka siin maayo. Laakiin inagu waxaynu ka rabnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inuu dadka cadaalad ku hogaamiyo, cadaalad darradii ummadda ragaadisay meesha ka saaro. Dadka u calaacalaya shaqa haddaan reer hebel lahay waana lagu yiri ama reer ficiis haddana waana lagu yarayna. Waxaan leeyahay waa iska riyoonaysaa ana adeer, tii horaaba laysku haystaa, sadbursiintii hore baaba laysku haystaa, boobkeedan leeyahay la soo celiyo.
Bal hadda dhegayso.
Marka hanti qaran inowna ha u calaacalin, qaran baa shaqo ka waaya, laakiin cadaaladda aan ku dhimanaa leeyahay. Waxaan leeyahay taliyaha sirdoonka, haddaa reeru ceel qabto adiguna halka madax ka ahaan maysid, run baan kuu sheegaynaa adeer. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay qalinkaagu ninkuu magacaabay in uu marka reer xasuuq lagula dhaqaaqo haddaanad raalli ka ahayn arrinkaa jooji. Wuxuu weliba sameeyey raggu sidaa bacadka ugu wadhow, haddana weliba transfer bedel ugu diray gobollada bari oo si loo laayo weeye.
Bal hadda
Taanaad yeel bayna ninkay xatimi gaadho Jaamacow aday dushaada saaran tahay. Ninkaa sirdoonka qarankiina da reer buu ka dhashay. Haddii maamul iyo nidaam la raacayana madaxweyne adigaa magacaabay. Hadday isagiiyo reernimadiisa ku kooban tahayna dee annagaa ka xisaabtami doono, reer buu ka dhashay. Inta xidhanna imika ooda ha laga qaado. 100-kaa cishana wixii dhib dhacay intaasoo telefoon baa nagu soo dhacday oo mid walba waxaanu warbalukaadiya, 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 warbalukaadiya. Wasaaradihii qaylaa ka soo yeedhaysa, shaqaalihii xasuuq bay sheeganayaan, 100 waxbaa la sheegaya. Waxaa kale oo dhan waa laisaga iman doonaa. Iminka raggaa xidhanna ooda ha laga qaado. Wuxuu yidhi baa la saa markuu meesha u yimid reer baa ka buuxa.
Adeega muxuu ku hadlay? Waa egeg, waa before after. Garna qadee idinku waxaad daban haysaa waxaa weeye ummadaan is ogana waxaanay ku hadlayso aanay garanayn, waxaani inuu ka daba imanaya ma oga, wuu iska soo fadhiisanaya, waa iska hunqaacaya, hadhow baa lasoo hordhigaya.
Aniga awal markaa maxaan lahaa? Isma oga. Dadkan aanu haynaa waa dadka noocaas, dad dhakhtarra u baahan iyo in la seexseexiyo ayaa doonaya inay cumaamada soo qaataan ama meelo ka hadlaan. Waa sabaysta wey. Reer buu durayay. Iminkana muxuu leeyahay? Reerkayagii baa saa loo gelaya. Oo malaa kuwaasi Ganis bay ahayn iyo South African la garan waayey. Yaa South African la garan waayey ayuu ahaa. Waa tahay. Markaa waxaan idin leeyahay saaka waan Soomaaliya idiin sheegaya. Horta meel walba madowgaasaa ka socda, meel walba waxaasaa ka socda. Dadkii baa la dilaalaya, laakiinse dad baan jirin. Dad ma hayno dee, dad dhintay oo la dilay oo maskaxda laga karbaashay oo meel walba laga karbaashay oo aan meel u noolayn. Yaa aynu lahda waa nimankaa dee dhulkoodii iyo baddoodii cadowga soo dejinaya, sawaariikh gantaaluuna dul hoganaya ee aan sugayn. Waa ninkaa intuu Ceelaf Weyn soo gubay yaboohinaya, shuwaallo u xidhay Garoowe, shuwaallo ayaa Garoowe loo xidhanaya, maxaabiis baa la raacaya. Waxaasa idin haysta. Marka boqorka, boqorka, boqorka ya ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaan waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saakanima idin sheegaya inaynu xaqa tilmaanno oo xumaha suurino. Dee ninkii qoladiisa ku soconaya unu aday ku taalla, laakiinse naftoo kaa baxday. Maxamed Cabdilqaadir kaga quusta siyaasadda, dhabarkuu uga jabay sidii looga saaray foosha xumaydna waa idinka arkay. Ya kaga quusta siyaasad ninkii doonayow, Cire kaga quusta, Koran Dhaqle kaga quusta. Cire buurtaa loo galay, siiri waa loogu dhintay. Miyaad aragtaa wuxuu ka hadlayo? Sheekooyin kaluu iska wataa ma jirto. Ma garanaysaa? Iminka Garxajiskii bay ka shidmaysaa xaggiisa oo yaaban oo yidhi wareedhe, xaggaynu u soconnaa? Idinkaa soo sheegay meesha u socotaan, idinka ayaa noo soo sheegay meesha u socotaan. Waayahay, taasina ilmaadeerayaan waa taa. Markaa waxaan leeyahay, bal waxaynu eegaynaa ninkii shuwaalada xidhnaa oo bal sug, nin baa ka hadlaya.
Gacan ku dhiiglihii Buur Madow ayaa ka soo degay Garowe, Saciid Cabdilaahi Deni. Ninkaasi wakhtigiisii siyaasadeed waa dhintay. Maantuu god madow ku riday.
Wadani.
Saddex arrimood dartood buu god madow ugu dhacay. Marka xildhibaanada iyo door ka soo bixi doona ee dowladda federaalka ah
ayaa laga sii iibinaya. Waan soo qabanayaa. Halow. Haa.
Aaladii ma istaaranta?
Haa.
War dhammaan bayta aaladda ku jirta iyo suldaanka salaadiinta ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaal radiallahu canhu, iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad ku salaamay dhaafti.
Abti, wax walba habi habidhaay weeye. Hadda un baad moodaa xoogaa raxmahadii iyo isfaham inuu soo jirjiro. Maxaabiista badan dee hadday maxaabiista bilbilow yihiin, ma garat?
Haa.
Doontaaba ha sii dayso, intii rabtaaba ha sheegatay, inamadii qayb badan baa xora.
Waaye.
Innaga 25-kii ugu horreeya furayaasha Xamse ka dhiganayay.
Haa.
Dacaato waxay u ahaayeen duruufo gaara iyo xanuunay qabeen, qayb waa sabnayd, qayb macaanay lahayd, waa ogeyd oo niman naaxi kale dee may ahayn.
Waa gartay.
Wati bisha cas ku dooday emergency ka dhigtay nimanka xuquuqul insaanka la eego oo inta tamarta daran.
Haa.
Marka niman weyda way dee weyd may ahayna, dad xanuunsanayo jiran bay horta ahaayeen.
Waa gartay.
Xagga labiskana labiskiifka u qaadaysanaayo calankii Soomaaliyeed oo xornimadaba deenu dal jira ku ahayn.
Haye.
Waanu usoo xambaarina.
Waa gartay.
Qolada Puntlandna waa ku mahadsan tahay iyaguna jakada buluuga oo isla calankiiya.
Haye.
Ila waa weeye, waa laysu tuubaraacaya.
Haye, haye.
Laakiin abtiyaasho iyagu ma tashan.
Haye.
Caynaba waa gobolka Sool.
Waa run.
Qurulugudna Buuhoodlay hoos tagtaayoo degmada Buuhoodle laga xukumaa.
Waa gartay.
Halow.
Aa, waa ku maqlayaa, wado.
Dee marka inay isa soo tuuraan baan rabay oo ay yidhahdaan war wasiiradayadii maxaana lagaga hayaa reer Khaatumow?
Haye.
Ila waa adigoo sareeryaal roobka Saylac koonkaday muxuu kuugu siman yahay?
Haye.
Adduunka ninba ninkiisu la shuraakaynaya iyo ka isfahmi karaan.
Waa gartay.
Dan baa reer guuraama maqasho.
Haye.
Halay wufuuddii Garowa ka duushay.
Haa.
Waa kuwii Hargeysa tegey.
Sax.
Dee dan baa laga eegayaa.
Sax.
Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, waxa kale oo jira.
War ninkii suwaalada xidhnaa, ninkii suwaalada xidhnaa.
Ninkii shuwaalada war sigaye shalayoo dee isagu maba aha jiri gooshiisa.
Haa.
Maba arki kara waa jiri wax la dhaqdhaqaajinayo ninka shuuliyadan iyo magacii shuuliyadana u baratay.
Haye.
Goosha isaaqoo hore miyadan arag yarti Sacad Muuse. Wallaahi waxay tiri boqorkii shuuliyada xidhnaa garow wuu aaday. Dee maba arki kara waa tiri iyadu wax la dhaqdhaqaajinaya iyo meel safar yar iyo lacag ku jirta iyo shudhuu dhaqaaqaya ninkaa shuuliyada sitaabay shalay tiri.
Waa gartay.
Beer saacad baan rafanaya walaabtiyay wakaa shuuliyadii ninkii ku shaambadeeyey.
Waaye.
Iyo dilaalnimadiiba.
Haye, walle waa dilaal.
Dee way waaba magacaaga waxa wey waxaad hubtaad sheegtaaba ma
Wallaahi abti, wallaahi soo been kuu sheegi maayo. Aaladda ayuu yidhi qaadhaan inooga ururi berigii dagaaladu socdeen dee. Markaasaan ku yidhi war haddii tan cidi ku dawarsanayso anaa ku dawarsanaya.
Dee xaggaa iga mar.
Xaggaa iga mar baan ku yidhi, tuugiyo tuugu dhala.
Marka abdi wuxuu sameeyey maxaabiistii horena waa isku soo hor tuuray, tii dambena waa isku sii hor tuuray.
Waaye.
Garoonkaba muu soo dhaafin.
Waaye, oo miyuu sii raacay?
Xaggaana sii raacayo, garoon wuu yimi oo erboodka kuwii kalena uu ka sii horgalay, miyaad taa ogeyn?
Ma ogiya, kumaba nasan miyaa Garowe buu soo noqday?
Bireegba ma isagaa qabtay, garoonku ka kala jeediyey.
Inaa lil abti waxaan islahaa.
Ma jirto.
Waxaan islahaa Garowe imka
Garowe miyuu waayay?
Hartigii buu dawarsa iyo muxuu ahaa dashiishle iyo ayuu gacanta marinaya oo wuxuu doonaya ilaa iyo malaa Gaalkacyo inuu gacanta soo mariyaan islahaaye.
War ma jirto, ma jirto oo caydii garaajaha baa loo haystaayo wallahi erboodka muu dhaafin, diyaaradu diyaarad bay ahayd.
Okay.
Oo labada dee sawirba dilaalnimada ugu jirtay.
Waa gartay.
Dee ninku waa barowkar weyni.
Waa miyuu waalan yahay? Wallaahi abti waa brokar weyn.
Saasuu dhulka u kala goynayaa baan ku uri oo gacantiisu waa gelin hore.
Waa run.
Ninkaas waa dilaal gacantiisu fadhido.
Waa gartay.
Wallahi goosha iga qoslaysa waxay ninka shuuliyada.
Ya ya.
Ninkii shuuliyada habeen garowa ku arkayay bay tiri.
Aye.
Gawdhi.
Waa faraq abti.
Saraakiisha ugu waaweynaaye Faysal iyo lagula gorgortami lahaana soo dhaafe oo maanta waa xor.
Waa xor, waa xore.
Inay haddaba reecaynaba iyo reer Qurlugud isfahmaan inay reer SSC yihiin. Wadanahooda ka eegtaan. Hubkiina inta laga tiriyey baa la yidhi masaasaad ciidan ku rabtaan?
Haye.
War waa noo dhantay annaga, ale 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 baa ka dhacday.
Waa gartay.
Oo kuwii ka mudaharaadaya Caynaba.
Waaye.
Wallaahi bilaahi tallahi beri horaa macalaamigii Siyaad Barre ile laami u dambeeye.
Haye.
Oo cawran bay daamur bay sii gubayeen maalintii dhowey intii ka hadhay.
Waa gartay.
Meeshaasaa dawlada joogeen iyo meeshaasaa dad islaamkii ka talin jiray magaalada Caynaba is odhan mayso.
Wallaahi waan wiswisay, wallaahi, wallaahi.
Maxaa lagu
Waan wiswisay.
Marka dadka Sheegayaa.
Ila goorii ugu dambaysay garan maaye.
Warwaad ba aragtaan Xamar iyo Hargeysa isu Hargeysa iyo Garowaaba isu tallaabayeen. Maxaabiistiina ugu faraha badnayd iyo saraakiishiina cidina uma soo socoto. Meel Laascaanood la yidhaahdo barakaysan bayna ku xidhan yihiin.
Waa gartay, wallaahi waa run.
Dilaalkiina wakaa maxaabiista kale isagu kala jaraya oo waxba tiina kama gelin.
Waa gartay.
Oy oy, intiina meesha jirta waa taqaanaan. Dabka iska dhiga, dadkiina dhinaca ka raaca. Wax alla wax Hargeysadii ka yaallaa ma jiraan.
Wallaahi ma jiro.
Wax laan la yidhaahdaana dee iskaba soo afkoodayoo ciraba waa reer Xamar buu ku socdaa.
Waa gartay.
Oo wallah war ra'iisul wasaare ku-xigeenku inuu maxaabiistii soo raacay miyadan iska ogey sidaa dilaalka oo kale oo Hargeysa iyo maalin dhowey.
Waa gartay.
Saalax horta warkaa ma haysaa?
May, wallaahi abdi.
Idinku aaladu in dhaweydkaan uga maqnaa, bilaa war bay ahayd.
Bilaa war bay ahayd baasho, ila koonfur haddaa fadhiyey.
Maxaabi war haa ee waxaan quuri madaarka ma laga sugayo maxaabiistii Xamar laga keenayo 25-kii?
Haa.
Ma maqashay in garoonkaba aaladihii laga ururiyey iyo wax telefoonaba lala
Ahey, nacam.
Miyaad aragtaa sidii kuwii shalay aynu daawananay oo kale iyo meelay ka soo degeen iyo meel ku soo dhaweeyey?
May. May.
Ciduu alalaastay iyo midnaba miyaad maqashay?
May.
Aniga iyo adigaba nagu waxay kaga furan yihiin toos masaax baa la socday wiilkii Musa Ismaaciile Xamse ku xigay.
Waa gartay.
11-ka halka kana isagaa saxeexday oo xushay.
Waa gartay.
Filimkaasuu ka dhacay, kadibna cirana u laqnay war odagaa kale la hadal Deni.
Waa gartay.
Sidaasa Hargeysa Xamar u joogtaa.
Waa gartay.
Yaan libaaxiye haddaba laydinka sheekayn Habar Jeclooye, danihiina keliya garta.
Waa kaas.
Dadku danbuu maanta guurayaa.
Waa gartay.
Dowladdaa barakaysan ee maanta la aqoonsaday ee Khaatumo oo aad gobolladeeda wax ku leedihiin.
Haaye.
Iyana ay Tog Dheer wax ku leeyihiin.
Nacam.
Iyana ay Sool wax ku leeyihiin.
Haaye.
Waar beriiskiina qasaasina dha, idinkama qasaasile idinku le beriiskaa ku qaniinine iska qasaasina baalka ku jira dubad qaade. Wallaahi ma
Dee dilaalkii baaba u warramaye, mama fahmayaan xitay.
Dee sokan life sokan u warramaya garoonka diyaarad sufalay sufalay markiiba ma dhigay lowdkii dambe garoonka laga sidaayaba horkacay.
Lowrkii buu dhigo, lowrkii kalu qaado.
Haa, taasi dhankaa weeye.
Abaha. Abaha yalatiinaba was.
Xaggan kale iyo Xamar baynu giraanta u warsinaynaa.
Haye.
Allima liibaanihii dawarsan jiray ee Shiqaada Madoobe.
Hildhibaano, hildhibaano, ninkii hildhibaano.
Hildhibaano, hildhibaano, wada qosolkii adduunkan ku haya.
Wad wad abdi, u wad dadka.
115 xildhibaan baa shalay ku kacay oo miiska kala soo degay. Dee dabadeeto waryaa hildhibaano Amiin Jeesow kiisaa tahay heelow caybuba afkaada Madoobe iska furtay. Saaka markii xilka laga qaadi lahaana dayuurad Algeria oo taagnayd buu salafka daray, salafkuu daray dayuuradda idinla burburtay. Dadka maatada lacagtooda iyo marba dayuurad ku qaadanaya. Aadan Madoobe ma xishoodo oo ma dhinto, Ilaahay soo qabay. Carar iyo Algeria isna u carara. Marka waa caynka rag warbaa isku daro dumar rasitaad. Soomaaliya qoloqolo iyo reerreer iyo waxaasi wacalala meel iflayna geyn maayaan. Qofkaasi waa waddan hebel buu ka soo jeedaayo reer hebel buu ka yahay, weligii maydaan maqal. War Soomaaliyaynu nahay, Soomaali baynu nahay. Waro intaas xoogga ha la saaro inaynu Soomaaliya nahay, Soomaalida nahay. May maqashay? Marka waxaad samaynaysaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, howlahoo dhani waa suukeen joogaan. Soomaalinimada ka shaqeeya. Aaladda iminka waxaaban ku simayaaba oo aan rabaa inaan ku sima ninka la yidhaahdo Dubadqaal. Wax soomaalinimo ka yar ha ka sheekaysanina, jifo heble iyo jifo heble iyo Xaafad maamul beeleed iyo ina anfici maayana, Soomaali baa ina anfacda. Soomaalina qofka xun Allah ka qabto, qofka wacana Allah ha u daayo. Aad iyo aad baa arrinta aaladda ku jirta dhammaantiin ba idiin salaamayaan.
Aad baad abti u mahadsan tahay xildhibaano, alfaha iyo xildhibaanahaagaba ya dhalay raggeedii abtigay shamiraye abtigay imtixaan wey ya bal aan eegno alxaqiiqa ninkii Warsangeli.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alxaqiiqa.
Puntland siyaasiyiinteedu waa tamaandho khaayistay ama tamaandho quruntay. Dumarku tamaandhada hadday wakhtigeedii raashinka ku dari waayaan way tuuraan. Siciidani, Lugatoor, Juxa, war waa tamaandho khaayistay. Inay yihiinna shalay ayay isku markhaati fureen. War qodobkaa iga gaadhsiiya Siciid Cabdilaahi Deni alxaqiiqa. Nin aan baday
Halkuu aaday?
Halkuu aaday waa ula ekoonayd.
Waay.
Anigoo arkayaan waddadii Eerigoo maray.
Alxaqiiqa.
Somaliland automatically shalay bay Khaatumo maamul goboleed u aqoonsatay. War quulal xaq walow kaana mur. Caddayn. Garowe waa koonfur, Boosaaso waa koonfur, Gaalkacyo waa koonfur, Muqdisho waa koonfur. De haddaad Muqdisho diidanaydeen oo caasimadda diidanaydeen oo dadka ku nool diidanaydeen oo aad tiraadeen waanu goonay, waxa aad maxaabiista kala doonteen Garowe bal macneeya. Nin i waday, nin igu wiirsaday, nin i wadeeceeyey, intaasay wadaaga u ahayd wadarta guuleede. Wad haddaan ka noolahay mar baan waranka dhiigayne, wadeeca alla kahaay intaan wahabka maydhayo. Waan idinkaa aqoonsaday. Maxaa idinka xigay? Maxaabiista Burco keena, Caynaba keena, bartaasaa lagu kala wareegi lahaa.
Simple.
Cidda isdishay wa ayo?
Waa ayo?
Meesha laysku dilay waa xaggee?
Waa
Dadka isdilay wa ayo?
Waa ayo? Alxaqiiqa.
Waa dad isdhalay oo ood wadaaga. War maxaa Garowe idin geeyey?
Diyaarada lagu kala
War maxaa Garowe idin geeyey? Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Buur Madow mashaakilka Somaliland qayb buu ka yahay, mar hore iyo mar dambe. Inuu soo raaco isagoo madax dhaqameed sheeganaya oo uu Garowe yimaado macnaheedu waxay ahayd Siciidani dhaqaalo u doono.
Inna lillahi. Maxaa nimanka idin lahaa?
Macnaheedu waxay ahayd madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirow aan soo sameeyo xidhiidh adiga iyo Siciideni. Ismaba yaqaaneen Cabdiraxmaan Ciro, anigu waan aqaan. Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay inuu yidhaahdo Boqor Buur Madow aan arko isimadii Ciise Maxamuud.
Inna lillahi.
Nin waaba maqan yahay isagu, ceel buu jiraa.
Suldaan Garaasi wuxuu yidhi ma arkaye ku celiya diyaaraddiisii. War maxaa ku baday? Waxaa jira wakti aan dhaqaale
Muxuu imika bal eeg eeg, wuxuu yidhi wax haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihiin. Abwaan Shamira imika muxuu ina lahaa abti? Wuxuu yidhi tii hore maxaabiistii buu la yimi, maxaabiistii buu la noqday kale ee la dhiibayey, diyaarad gudahaba ma gelin. Ninkana muxuu imika ina leeyahay? Muxuu yidhi? Kuma arki kareelaya samada inuu soo baadhuu doonay inaa lil War maxaa ku baday?
doonin. Waxaa jira wakti dhaqaale la doono.
Waa run.
Waxaa jira wakti nabad la doono.
Waa run.
Waxaa jira wakti colaad la raadiyo.
Waa run.
Waxaa jira waktiyadu way kala yihiin. Buur Madow maradii baa ka dhacday.
Maa walba mara u xidhnay.
Abtirsiiyihii bay hoday Aadan Carabo nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonayde anigoo arkayaan waddadii eerigoo maray. War maxaa ku geeyey? War intaana Buur Madow iga gaarsiiyey.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wixii aad fashayba hadda fashay. Buur Madow Isaaq nabadgeli.
Inna lillahi wallahi bale.
Talada Habar Jeclana waa lagaaga weyn yahaye nabadgeli. Dadku waa heshiin doonaan gooray heshiiyaanba. Meel mugdiya oo kotarabaan ah ha ka raadinin nolol.
Inna lillahi wa inna ilaahay waa la socday.
Qodobkaana Buur Madow iga gaadhsiiya.
Gaadhsiine, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa.
Khaatumooy, siyaasiyan baad shalay u guulaysatay.
Ya.
Waxaa ceeb kugu noqon lahayd inta Caynaba maxaabiis la keeno oo aad diidid oo aad tiraahdo u iman maayo, ama intaad soo kaxaysatid aad kuwii aad ku bedelan lahayd aad sii deen weydid. Taariikh xumo, gunnimo baa dusha kaa fuuli lahaa, laakiin Ilaahay baa ku eexday.
Daacadima hungowdaa la yidhi.
Oo qodobkaana reer Khaatumo iga gaarsiiyey.
Wallaahi ninkana raggeedii.
Xildhibaanada Isaaq ee Xamar jooga ee shalay Buur Madow ka hadlaayey ee uu lahaa meel aanan garanayn baanu codkayaga marin jirray, war Buur Madow ma xukumo, war nimankaa Isaaq ma xukumo. Hadday kuwan yihiin, hadday kuwo hore ahaayeen, hadday kuwo cusub yihiin, war ma xukuntaan. Amral waaqica xukuma, amral waaqica waxa subaxa goobta yaal baa xukuma. Xildhibaanada hadda jooga nin qura xaaskiisii Xamar kama joogo. Mataqaanaa meeshay jiraan? Yurub. Ma Buur Madow baa geeyey? Ma geeyin. Xataa ma garan karo baasaboorka iyo geeye iyo sabab iyo waxay ku tageen iyo sabab. Kuwa soo socdaana waa la mid. Siciidani kuraas uma haysid. Si kasta laba ninoo reer waqooyi haysu laayeen, iyagaa dadka iska xiga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdulaahi Deni shalay buu jabay, shalay buu tamaadha khaayistay noqday. Waa saacad muu ka soo baxo Boosaaso oo maxaabiista guddoomo oo boqorka sooriyeeyo oo saasuu iska fadhiyey. Wuu garanayay,
Garanay.
Laakiin wuxuu islahaa Khaatumo ku xumay. Shacabka Majeerteen iyo shacabka Dhulbahante waa walaalo.
Finish, wuu dhammaystira.
Shalay miyaa
Siyaasaddaadina qaayis bay noqotay. Ya ma garanaysaa ninka u kala fataalaya harti isagaa sheegi, wallahi isagaa sheegi iyagoo quruun dhana ya alxaqiiqa wallaahi. Laakiinse bal hadda eeg labadaa nin miyay wada joogeen?
Abwaan Shamirayo oo kainoo soo galay wuxuu diyaaraddu ku kala jeestay. Kana wuxuu yidhi waa ismadii xitaa way diideen inay arkaan. War waxaan yaana lagu sawirin bay yidhahdeen. Dilaalkan dilaal ku dhalay. Maxaynu lahayn? Intii aynu lahayn wakaa ninkaasina inoo sheegay. Ee dadka wax garanaya caqliga maskaxda leh way arkaan waxa socda, laakiinse kuwa bilaa caqliga ee daciifka ah, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Caynaba iyo Lascano intaysu jiraan ma intaasay garan waaye? Annaga iyagaa soo sheegi ya alxaqiiqa.
Taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu waan jeclaan lahaa.
Waa dilaal. Bal ilmaad rayeeleela dhegeysta, fataal inuu yahay baan idiin sheegaya. Bal ilmaadee rayaal Soomaaliyey, bal ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xilina dhegeysta nacamlaynta.
Taladii Soomaaliyeedna way dayacanta.
Haye.
Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa Soomaali masiirkeeda lagu waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horeeya oo geeya haddii aan laba leeyahay Corneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego. Raggaa lala kala wareegay. Markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka wax laga war anagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob aanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaa baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobonnimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqada ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga duwaneyd dowladda federaalkaahi walihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sida
Nin buu hadlaya maarta Oka dilaal maxaa tiri Yaasiinow? Ku yararee qomaluud baad ahayd ee baaba'aya fulay fulay dhala yaa fulaya u tagtee waa kone si wanaagsan baa layla dhaqmay, wallaahi billahi duufkaa daaya. Ya waa kuwa dilaalka ugu jira aaladda eega, waa kuwa dilaalkii, waa kuwa yararee dilaalka aaladda ugu jira, waa kuwa, waa kuwa, waa baho, waa raaskiisa dilaalka ugu jira. Bal ka war, bal ka warramade, bal soo qabso wax ka hadal. Nacdal iyo nacdashu dhasha ee nijaas tahay. Ya wakaa dilaal, wakaa boqor ku sheerin waa la xidhay, yuu yaboohinaya ku yaboohinaya magacaaga iyo maamulkaagina saas ugu baan raggaagiina waa dhuxiyeysan yihin. Ma ya waa hagaag. Taasina ilma adeerayaalow waa taa alxaqiiqa buu yidhi ninkaa Warsangeli. Ya bal maxaa ku watay haddaadan waalayn abaayilaantaadaba was iyo containerkii ay kugu cadhadhiyeen containerkii ya. Kuwii Luud ka soo oofiyey ee la asraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhas sacaadaystay akhas ilmo jaaca muse jaacaw maxaad tirahdeen? Caddaani cid idinku iman mayso halkaa laydinka biyogeliyo.
Marka ee waxayna hayso waa kaa, bal ninaad noloshiisii tusayso oo wax kale ku maqan ka war. Waan dhaafi karayna halkaa. Wadnaa loo waayey wadne. Geelii wariir fadhiyey buu ihi wareer wareer miyaa garanaysaa? Ayaa afarta chamber fakh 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 soo yaro socodee kumeeyi kumee kumee kuma hayee kumee kuwii Luud, kuwii Luud ka soo hiyey Luud.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maalin wanaagsan, fiicantihiin?
Aan fiican ayaabta.
Waxaad ka hadlaysay meeshii riwaayadihii shalay Garowe ka socday meelaha iyo hawadii laysu gudbiyey.
Inagu dee waxaan Abtiyay sidaan moodayeyba.
He.
Maahe ninkaa wax isu haydeen garoonka.
Waxbay sumaniin abti.
Garoonka.
Wait a minute.
Dhegeyso, garoonka.
Waxba isku nihin.
Garoonkaba muu dhaafin kawdhade.
Xaguu u dhaafaya?
Maxaabiis buu si abti eegay, maxaabiis buu eeg shirka jaraa'idna garoonka ku qabtay, maxaabiis buu raacay, maxaabiis buu haddana soo raacay.
May, ma gelin, ma gelin gudaha, ma gelin abti.
Dee waxaan moodayey abtiga inay waxaan Isiri anigu waxaan isiri gacan maris, markaa gacan maris buun isiriyo yaa.
Buuxa wallahi Faisal baa loo geeyey. May, taa laftigeeda waa u socdaa la yar, Allahu aclam, laakiin anigu kuma dambaabayo. Laakiin abti waxba isuma nihin, aniga owayaashay soo weydiiyey, midh isuma nihin, shaqa iskuma nihin.
Waan gartay.
Ma garatay? Taas waa taas abti, laakiin waxaan ka yaabay. Horta wuxuu caddeeyey xildhibaanadii in Hargeysa laga soo xulo. Horta caddeeyey gabadhii berigan kuu sheegayay, magarantaan ku lahaa Doorashooyinkii
Haa haa. Aynuu doodaynay, aynuu doodaynay.
Ha, gabadhii aan oran jirtay odayaasha dhaqanka meel walba soo xulaa ee doorashada ka shaqayn jirtay. Horta sheekadaa wuxuu caddeeyey in gabadhii warkeediibu caddeeyey in Hargeysa laga soo xulo oo qoladan ay dhahaan meesha way ka shaqaystaan, anaga nooma joogaan, in iyaga u joogaan baa horta caddeeyey.
Nacam.
Mid horta waa taa, waayo marka wax dhacaan waxyaabo badan baa soo, marka wax dhacaan anigu waxaasaan ku jeclay, waxyaabo badan baa caddaado soo baxa, ma ogtahay? Marka qolo walba xildhibaanadeeda iyadaa meesha geysataa. Mid waa taas. Midda labaadna ilowshadho waa maxaaraan buu cunay. Shalay bay ahayd markuu lahaa Daarood siday Xamar uga qaxeen bay Ceergaamana uga qaxeen. Haddana indha adaygiisa waxaan la yaabay dadkan ma wejigii baa qali jir baa biyuhu ka dhammaaday indha adaka. Ta kalena ninkan ani waxaan la yaabay ninkan dadka qof ka dhiga, ninkii dhammaayee lahaa hooyada waxaa ku sameeya ee codadka laga duubayay maaha. Maad maqlaysaa? Waa ka tagtay. Horta taana waan ka yaabay, yani waxaan ka la yaabay Soomaalida waxa hor jooga, hor socda ee sharaf iyo karaamo u samaynayaan ee ay ku sheegayaan. Aan waxaan maqlay odayaal dhaqameedyadii kuwii hore, kuwa hadda jooga dee in yarunbaa ka nadiifa, laakiin kuwii hore waxaa loo dooran jiray inuu xaaraan cunin, inuu khaayin ahayn, inuu dadka u kala eexan, inuu qof de maxaa la yidhahdaa nadiifa yahay, si walba oo deeqsi yahay oo nadiif yahay, qof cleana oo nadiifa oo maxaa la yidhahdaa dee ixtiraam iyo oo muxtarima. Marka waxaa anigu la yaabay dadka waxa noocana magac kasta oo taytalo jiray Soomaali baa nijaasaysay. Taana waan ka yaabay. Waa ta xigte e waa ta labaade, SC baa lagu wada sasan yahay. Maxaabiista ugu badan waxay ku xidhan tahay amay kusii fogeeyaan riwaayadahan iyo iyagu isleeyihiin wax ku xumeeya, laakiin amay nimankaa meesha ku xidhxidhan ay sheekada kusii fogaataa.
Ku fogaatay badii.
Ilaa cid kale uma keeni.
Abti, ku fogaatay.
Ilaa cid kale uma keeni karta abti.
Ku fogaatay, ku fogaatay. Anna wado, aniguna wado uma hayaba dee.
Dee ha.
Ku fogaatay, ku fogaatay.
Midda kale waxaan ka yaabay.
Innagu waxaanu nidhi, eeg, waxaan nidhi aan taytalka ku soo qoray imika maaha shalay La socda waxa socda. Waynoo kala caddeeyeen.
Waa la soco kana soco.
May la soco waxa socda. Marka ha degdegin weeye. U fiirso.
De waa hadi.
Ha degdegin. Bal eega tallaabada la qaadayo waxa laynoo sheega. Ninkii kalaa waxay soo haydeen inuu maxaabiista telefoonada iyo laga reebay kuwii Laascaanood laga dhiibay, ma xasuustaa?
Ha.
Madow lagu geliyey Hargeysa madow oo waxaa waday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Haye.
Abti, waxaan oo dhan.
Haye.
Wallahi billah, Soomaali war la'aan baa haysta.
Haye. Haye.
War la'aan baa haysta Soomaali.
La soco waxa socda.
Waxaan abti waa riwaayad, riwaayad dadka unba dadkan caatifaysan ee maskaxdii qad ka fadhiisatay.
Dee waa kuwan, waa kuwa halkaa joogay.
Qabyaaladu baa ku jirta.
Mid baa wuxuu ku leeyahay iska daa hadalkoo carkaale wadankii Somaliland. Somaliland ka sheekeynaya waa tii mawdheelkii caddaani inamada lagu qaato ayaan imaada anigu.
Intaasay kaga dhigta abti. Marka waxaa la yaabay yay maxaabiistii ugu badnayd soo Laascaanood ma joogto.
Happy.
Midda kalena waxaan ka yaabay kan suuxsane madaxweynaha idii ah ee shalay dhahayay bariga Sool dhahayay Sool Dhulbahanta iskale.
Nacam.
Adeer, waxba bari iyo galbeed toona ha ku sheegin.
Nahay.
Wuxuu ka dhigayaa macnaha wuxuu ka dhigaya de qofka uu fahamsan yahay kan suuxsane meesha idii jooga. Buur Madow baaba u taliyaba oo marba dhinac usii wadaa. Ninkii lahaa hooyadaa waxaa ku sameey yani aflayaabay dadkan waxa dadka xunxun uun maxaa hordhigay oo wax uga dhigayaan.
Inna lillahi Dee ma wax kale
la sheegaya la dhahayay wallahi akhir zamaanka waxa la yidhi dadka xunxun, dadka qofku maaragtay intii xumayd baa dadka hor soconaysa.
Nacam.
Hadda macnahay u samaynayso waa maxay? Maxaabiista la sii daaya iyaga, maxaabiista sidii doonaha loo sii daayay iyaga, in la sii daayo unbay dan ugu jirtay. Iyaga waxba kama gelin wixii daayay iyo wixii keenay iyo wixii sii waday. Iyagu inay guryahoodii kusoo noqdaan oo guryahoodii tagaan oo ehelkoodii u tagaan unbay dan ugu jirtaa.
Nacam.
Iyaga waxba kama gelin waxan kale. Ilaa yaa meeshan mar idinka saaran bay leeyihiin.
Ahe.
Marka Deni ma maqli jirtay, maxaa la odhanayay, neef gowracan geed ma kawaabto miyay ahayd?
Ahe.
De wuu marba meel buu isku dhiftaa. Deni waa noocaas because
Alxaqiiqa nin baa inoo sheegay.
Deegaankii uu xukumayay ma haysto. Xitaa shalayto isim baa joogay, ismadii waaweynaa ee Garowe mid baa jooga, wuxuu yidhi ma arki karo, midna wuu maqnaa.
Waan gartay.
Sidaa hadda maqlaysay.
Waan gartay.
Laakiin anigu isla markiiba maqan ku yiri ma arki karo adoo mala dee meelaha ku geeya camal.
Meelaha saqarso.
Ha, because abti yani qof yaro karaamale qofka lama kulmayo dee.
Waa run.
Bal xaggaa lagu arkay nin isinoo leh hooyadaa waxaa ku samee?
Iyo abtiya mid miyada arag cod ku duubay oo yidhi maxaad
Dee taasaan ka hadlaya ani, taasaan ka hadlaya dee, taas baan ka hadlaya.
hooyadaa iyo hooya Dee waa runtaa wallah. Inna lillahi wa inna ilayhi
Taas baan ka hadlaya. Subxaan Allah yani.
Ya.
Taas waa taas. Midda kale waxaa la yaabay Deni xanuun baa ku dhacay. Deni xanuunka ku dhacay waxa weeye, maxaa u diidaya reer SC oo tolkiisa inay maamul noqdaan? Maxaa hayaa?
Walla taas waa yaab.
Ila dastuurkan abti, dastuurkan la sheegaya maaragtay, dastuurkan la sheegaya anu Deni kama harayo. Anu Deni iyo Xamse iyo Axmed Madoobe iyo Firdhiye iyo ninka Xasan Sheikh la yirahdo lagu sheego madaxweynaha Soomaaliya, intaaba kama hadho. Intaaba anu intaa maxaa la yirahdaa, intaa ma cafinayo. Kuwa kale xaafadaha kale anugu afaarahooda ma galo, laakiin hadday maxaa la yirahdaa afaaraha deegaankayga soo galaan waan gelaya aniguna, laakiin afaarahooda ma galano xaafadaha kale. Laakiin intaaba afartaasuna tol bay leeyihiin.
Waa gartay.
Kaasuna magacii Soomaaliyeed buu wataa. Inta anu midna ma cafinayo.
Waa gartay.
Deni waxaan Deni markasta u leeyahay, muxuu u diiday ila dastuurkan Soomaalida la sheegaatiyo waxaa ku qoran riwaayadda ee shalay wixii ka dhacayay, wixii faadhiyo ninkii dhammaay guddoomiyaha u ahaa wuxuu leeyahay waryaa lug baad adigu leedahay, fadhiiso, waayeel baa tahay adigu, maxaa kaga waxaas hadda Soomaali hor jooga.
Inna lillahi.
Alla maxay Soomaali iska ba'day. Waxa ku qoran laba gobol iyo ka badan, laba gobol iyo ka badanti ma lagu dhaqmaa? Ma lagu dhaqmaa? Abka su-aashaadan ku weydiiye, ma lagu dhaqmo?
Yaagee lagaga dhaqmaa?
Gobol iyo qayb baa jirta. Meesha Galmudug la yidhahdo waa gobol iyo qayb. Cabdiweli Gaas baa dhisay. Cabdiweli Gaas miyaad ka soo ma garanaysid?
Ah.
Baa dhisay.
Waaye.
Oo markaa ra-iisul wasaaraha oo aqbalay oo shaabada ku dhiftay.
Waa gartay.
Okay, Deni maxaa u diiday markaa inuu SC na shaabada ugu dhiftay? Maxaa u diiday? Xanuunka haya waxaa muxuu xanuunsanayaa?
Waaye.
Ilaa kaa gobolka iyo intaaba Gaas baa dhisay oo markuu ra-iisul wasaare ahaa buu ahaaye.
Haye.
Sababtuu Deni tan u diidayo waa xay? Bal isweydiiya aftiyo riwaayadahan.
Waa cajaayib.
Midda kale, meesha la yidhahdo gobolka la dhaho Banaadir muxuu kusoo fadhiistaa? Ila dastuurka kuma jire. Waa meesha mar la shirayo soo fadhiista, muxuu soo fadhiistaa?
Waa la yaab.
Muxuu yimaadaa meesha? Dastuurkee ku joogaa?
Wallahi waa talala yaab.
Marka waa dad xanuunsanaya oo waxa caqligiisa iyo maskaxdiisa ka dhaadhacsan. Anaa iri tayadaa soconay, tayada haddaanay soconay waan dudayaa, waxaan naco ila naca, waxaan u dudaya iila duda. Yaa Xasan Sheikh yaa keenay?
Isaga.
Xasan Sheikh hadduu u dudayo yaa keenay? So isagu ma keenin?
Isagaa keenay.
Shalay ma xambaarsanay.
Walle isagaa watay, walle isagaa watay. War waxa naga da War waxa naga da war waxa naga da War waxaan masaajidka waxaa la gelayaa naga daa.
Dee muxuu dadka ugu dudayaa marka? Ila keenay. Muxuu ugu dudayaa dadka?
Maya, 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 ciidamuu ka haysta lacag mas-uula intaas soo milyan baan ku baabiinayaa Farmaajo hadduu duuf ka daaya.
Haad wixii dadka masaakiinta xoolahoodii wuxuu ka ururiyey, gaajada uga dilay buu geeyey meesha.
Maye, haddaa duuf ka daaya.
Inta adayg intuu ka qabo xilkii Puntland buu haystay, baarkin buu sii gashaday, muu wareejin xitaa, baarkin buu sii gashaday. Markuu xaggan kusoo hongoobay buu kusoo noqday, bartiisii buu ku fadhiistay.
Bal ka war.
Markaasuu leeyahay cid baa dastuur jebisay iyo dastuur iyo ka sheekaynaya riwaayad. Xaafadiisii, ehelkiisii, naagtiisii, caruurihiisii, walaalkii, ilmaadaradiisii, wixiisii buu meeshii oo dhan saa ugu xeeray sida Xasan Sheikh oo kale. Markaasuu Xasan Sheikh ka hadlaya.
Cajaayib.
Bal adigu mucjisadan hadda arag hadda, bal hadda qofkan ka sheekeeya Deni maxaa looga hadlayaa baa laleeyahay. Dee Deni qof caadiya ma aha.
Waa laga hadlaya, waa laga hadlaya, tuu kasta waa laga hadlaya.
Wallahina qof caadi ahayn, waayo qofku markuu nadiif yahu qof kale ka hadlaa oo khaldan, laakiin haddaad nadiif ahayn sidee qof kale uga hadlaysaa oo khaldan? Saan uga hadlaysaa? Ila marka hadalka sidee uga hadlaysaaba qof waxaad adigu samaynaysid isna samaynaya, soo isku mid ma tihidin.
Ahay.
Qofka adaa keensaday meesha, adaa keenay. Ma markii shalaad waalayd? Haddaad shalay waalayd, maa dadka ku tiraada raalli ahaada, anaa qofkan keenay, waxaasoo dhan anaa ka dambeeyo keenay ee raalli ahaada, muu yaraada dadka ma aqbali lahaa warkiisa. Waxa la oran lahaa qofku wuu khaldamay, dee bini aadamku khalad u yahay, wuu khaldamay, bacda khaladkii de wuu gartay inuu khaldanaa. Bal wuxuu leeyahay shalayna waan saxsana, maantana waan saxsanahay. Dee haddaad waalanta miyaa lagula waalanaya markaa?
May.
Marka taas taa wuu khafiifay. Marba meel buu isku qaadaya, marba meel isku qaada. Waa hawl kuu taala Deniyo. Deni waa hawl kuu taala. Deni Puntland lama dhaho, Deni waa shiqsi. Puntlandna lama dhaho, Majeerteenna lama dhaho, Deni waa shiqsi. Dadkana nimanka siyaasiyiinta sheegtan iyagaa dadka soo doontay, iyagaa dadka hor yimid. Haddii la caayo iyo haddii la habaaro iyo haddii loo duceeyo iyo haddii la inkaaro iyo wax kasta, iyagaa dadka soo doontay, hor yimid. Haddaanay ahayn in khaladkooda la sheego iyo waxay samaynayaan, adeersana ma ka dhigto guryihiina geysta, ama sawirra ka dhigta, ama caaqila ka dhigta oo guryi xaafadihiina iyo tuulooyinkiina geysta. Dadkan iyagaa dadka hor yimi, iyagaa soo doontay, waa laga hadlayaa khaladkooda iyo dabdaradooda iyo waxay samaynayaan, dhaqanxumadoodana waa la sheegayaa. Waan ka taa ka tegey, waan ka tegay afkii aan soo gabagabeeye. Annagu berigan waxaan caashaqsannahay meel la dhaho ina geelaan caashaqsannahay, moogta. Hadda anaga madaxweynahayga waxaa la leeyahay Jabuuti buu socdaa, ana waxba ma qarin karaya.
Haye.
Marka nin ina geela u tegey iyo mid imaara tegeyba khayrar ma qabaan, aakhire qabaan.
Waa gartay.
Anigu waxaanan u taageerin nin oo ama madax sheegta ama siyaasi, weligay ma taageero.
Ma taageero abti ambe.
Kii oo qof hagaagsan iska dhigaya berri kamaale waxaad arkaysaa kii oo aad umalaynaysid waxayna fahmaynba.
Haye.
Marka anigu beriga halkaasaba caashaqsanahay. Yaa yirahda yaa lagu sumayn raisun, Allahu akbar, ina Abiib meesha nalmariye yaa lagu marin. Marka qolkii kale Hargeysa meesha la geynaya ma fahmin, kolle riwaadaa meeshaana ka socota. Midda kan kusoo gabagabeynaya, reer Jabuuti waxay yidhahdaan dictator baan haystaa, waan dhibanahay, waxaase intaa meelaha dee dad baan arkaa ka hadlaya oo dhahaya reer Jabuuti dhibaatada haysata ma garanaysa, nafsi baa haysta, nafsiga haysta. Dowladdii Soomaaliya wax ka dumiyeen, Ee xambaarsanayd ee markay xornimada doonayeen hiil iyo hoo iyo dhaqaale iyo xoog iyo caqli iyo wax walba gelisay ee sidaa u sideey ee xitaa lahayd haddaa idinku baasaboor doonaysaan waddankiina inagu soo gala, annagu baasaboor ma rabno ina waddankayaga bilaa baasaboor ku soo gala. Bay dumiyeen oo wax ka dumiyeen. May oran dadkan jabhadahan iyo waxaan dowladda haddayna soo na caawinaysay iyo inaan dumine, aan dhexdhexaadino, heshiisiino, haddayna heshiisiin kari weynana aan banaanka iska taagno. Markaan dictaatoorka iyo nafsigayda haysta waa taas. Tooba ilaa dhahdaan idinkoo bixiyo idinku dul dhimanaya ina Geelle. Ina Geellena waa shaydaan, Imaaraadka waxba kama sokeeyo. Marka riwaayadaha saabtiyo socda qoladii deriskii badda inagala ahaydna ninkii Xasan Sheikh waa ka daandaansanaya. Soomaali Ilahay u gargaaro. Waxaasna Soomaali madax u sheeganaya dadkoodii halaaka iyo hoog iyo halaag gelinaya. Marka Ilaahay kuwan abti faraj khayr qaba inoo soo dedejiyo, Ilaahayna dhaafiyo kuwan insha Allah. Aniga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii khaldan waxbaa laga sheegayaa, dadkaan ka hor leexdan haddaan rabin in wax laga sheego.
Ahe, ka leexo, ka leexo.
Ciddii rabta in wax laga sheegina, ciddii aan rabin in wax laga sheegana sanam ha ka dhigteen, gurigooda ha geysteen, ha caabudeen ama sawir. Waan ku salaamay abti, Alla macag.
Aad baad umahadsantahay abti, aad iyo aad. Haddaan doonaya inaan qofkan wax laga sheegin, adeer, xaafadaada la joog, xaafadaada la joog.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, waa ku salaamay.
Waa ku Aad baan kuu salaamaya.
Adiga akhyaartaadaba. Abtiyo, waan dhegeysanayay dooda meesha ka socota.
Waaya.
Dooda anuu mid yar baan ku darsanayaa oo ku saabsan Boqor Buurmadow.
Haye.
Midaan ku darsanaya waxa weeye, hadda gabadh baa iga horreysayoo waxay talow qofku miyuu xishoodku ka dhammaaday? Boqor Buurmadow shalay uu kelmadu meesha ka yiri oo uu yiri waxaan jeclaan lahaa aniga oo muxuu ahay hebel iyo hebel wado oo Laascaanood ka dega.
Ooya, waa munaafiq abtiye.
Oo weliba markaasuu weliba kelmadda abti la yidhaahdo isticmaalay.
Waa been wey oo ya oo ku yeedhisi.
Nin dhulbahantaa baan oo nin Sideed Maxamuuda baan ahay, waa qolada yidhahda reerti bay yihiin. Anigu waxaan oran lahaa ninka la yidhahdo Boqor Buurmadow.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa qoladu ku galgashee.
Boqor Buurmadow waxaan ku odhan lahaa kelmadda horta abti la yidhaahdo horta iska ilow, oo sababta waxa weeye dee hooyadaadaa caayay markaad shalayto muxuu ahaayey aad caayaysay garaadkaad lahayd waa garac, sababta garaadka muu caayina dee habaryartiisu caayay.
Inna lillahi wa Ahe, oo caligariyadi.
Ha, marka habaryartiisu caayay ee muu caayin muxuu ahaayey garaadka muu caayin.
Muu caayin dee.
Marka horta kelmadda la yidhaahdo abti, horta kelmadda ha iska ilaawo.
Ah, way dhimatay kelmaddaas.
Kana xishooda kelmadda la yidhaahdo abti. Abti qiimay leedahay, dhinacay doontaba ha noqoto, kelmadda abti waa kelmad qiimo leh. Qofkuna haddaanu taa arkayn wax kaloo macnaha uu sheegayaa ma jirto. Shalay inuu durduriyo oo muxuu ahaaye maxaabiist sii raaco oo soo raaco macno badan u samayn mayso. Maxaabiista muxuu ahaaye nin walba wuxuu doonaya inuu gurigiisa yimaado. Ta kale, Boqor Buurmadow hadduu doonayo maanta inuu muxuu ahaaye nabadgelyo ka sameeyo dhulka, horta marba waa kayado uu nabadgelyada ka qaybgeli lahaa, laakiin maanta waxaan filayaa inaanu nabadgelyo uu ka qaybgeli karo oo ku saabsan reeraha deriska ah, waxaan malayaa inaanay jirin.
Ma jirti.
Talabaad dee horta markana uu leeyahay muxuu ahaye nabadgelya la samaynsanaya muxuu ahaye Deni abti, horta macirku maraya ilaa dhulkii waa kano dhulka nabadgelyo u baahan, macirka nabadgelyo u baahan.
Way dhulka u baahan.
Dhulka u baahan. Marka waxa weeye koley de anugu hadda ninkaa waxaan u arkaa nin muxuu ahaye Habar Jeclana xusoo sidid, Isaaqa xusoo sidid, Daarooda xusoo sidid, Dhulbahante xusoo sidid, nin dilaala oo gelin baa muxuu ahaye weji la yimaada. Waxaana rajaynayaa dee Habar Jeclo waxay leedahay odayaal bay leedahay, waxgarad bay leedahay. Maalin kastana waxa weeye ama Habar Jeclu caayaya ama Isaaqa kalu caayaya ama reer kalu saaraya. Marka horta ninka kan kelmadda horta boqor la yidhahdana ha laga badaayo kelmadda.
Dee adaaba ugu yeedhaye shuwaala laya dilaal.
Ha.
Weliga shuwaalada xidhan dee dilaalka. Dilaaladu way kala sarreeyaan, soo ma ogid?
Sax.
Waa dilaalka dhiigga iyo munaafiqada. Sawkii ka inta Xamar tegay lahaa annagu nalaguma tartamaba Al-Shabaab annaga iskale.
Absolutely, absolutely.
Ee qofkani dadkana handikaaba Eeg, qofka waxaa la eegaa bal waxaanuu ku hadlayo iyo meeshanuu ka hadlayo unbaa la eegaa. Wallaahi abti, been kuu sheegi maayo iyo bilaahi, nabadaanu ka wada shaqaynaynay markii dagaalada. Markaasaa wuxuu yidhi aaladan inooga dawir aynu nabadda shax baan dhigay. Xikmadda uu iga khasaareeyey. Markaasaan ku uri, Buur Madow, wadii cidi tan ku dawarsanayso anigaa goo dhiganaya yaa ayna kala kaxee haddaada waxba qaban karay. Been wallaahi hadda kuu sheegi maayo. Igu soo qor buu yidhi qaadhaanka oo halkan inooga ururiyo Dhulbaante iyo Habar Jeclo ka soo ururi. Anaa tegayo, halkaasaan tegayaa salinte intaan rag kaxaysto waan ka diiday.
Maye, muxuu ahaye, beesha abta xishoodkii horta xishood, shayga xishoodka la odhan jiray wuu dhammaaday, sababtoo ah waxa weeye dhaqanka waxbaa xidhaa. Si kasta haddii la isu dilo, si kasta haddii loo coloobo, waxaa jira luuqado aan la isu isticmaalin.
Nacam.
Marka horta muxuu ahaye, ninkaas dhaqankiina meel buu kaga dhacay.
Habar Jeclana wuu baabiiyey, Habar Jecle waa baabiiyey ninkan.
Habar Jeclana wuu baabiiyey oo waxa weeye maanta ragga xidhan markuu maalmaba aflagaada la soo taagan yahay, dee ninka xidhan unbuu kusii xumaynaya. Ninka xidhanina wuxuu u baahan yahay inuu xorriyadiisii helo, gurigiisi yimaado.
Nacam.
Kaasunbuu kusii baabi'inayaa, laakiin wax wanaaga uu wado haba yaraatee ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka deriska ahi, war ha heshiiyeen oo kama midhan dadka yaan hor ordine. Waxa weeye wiilkan xidhanina wuxuu u baahan yahay inuu gurigiisii tago. Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Denina waxa weeye dee kaar buu xoqonaya. Wuxuu hadda la damiye digleeyahay, wuxuu maqlay muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Deni wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka doorto, codadkii beesha Isaaq buu raadinayaa. Intaasuu rabaa inuu dilaalo, inta uu la damiye dig lahaa shalayto waa intaa.
Waa gar intiina waa ka gadibtay, kaartadiina waa ka gadibtay.
Haa, marka Denina waxa weeye muxuu ahaaye siyaasiyan iyo sharafba wuxuu ku ciyaarayaa muxuu ahaye dadka uu metelo, sida muxuu ahaye boqor Buurmadow, anigu muxuu ahaye boqor inaan ugu yeelan mahay, Buurmadow baan odhanayaa, ugu ciyaaray. Marka waxaan odhan lahaa, war dantu cidda ay ka dhaxayso danta ha fahmeen, dadkana miyirku ha ku soo noqdo. La dagaalan, la dagaalan, la dagaalan. Miyaad aragtay abti weli nin muxuu ahaye nin waliba soo gurigiisi ma joogo?
Wallahi nin waliba gurigiisi buu joogaa.
Nin waliba gurigiisii buu jooga. Marka danta ha la isugu yimaada odhan lahaa, laakiin muxuu ahaye nimanka kandilaaliinta ah waxba yaan la dhegaysan. Wallaahi waan kuu dhaartay iyo bilaahi, wallaahi waan kuu dhaartay, wanaga kuu dhaartay. Maalintii dhaweyto muxuu ahaye la sii daayey, Firdhiyo sii daayey nimankii maxaabiista ahaa, ayaana bal hadda fiirsada baan muxuu ahaye Cirana hadeertu isaguna wuxuu soo daynayaa koox buu soo daynaya, kooxduna waa hal qolo, waa hal qolo bay noqonaysaa. Ama waxay noqonaysaa muxuu ahaye koox muxuu ahaye uu kala gorgortamo ninka la yidhahdo Deni, ama kooxu Firdhiye kala gorgortamo noqonaysaa. Dee Dhulbahanta khaas baa soo daynaya ama wuxuu sii daynaya muxuu ahaye Majeerteen khaasa.
Okay.
Sidiina bay u dhacday. Waxaana weeye muxuu ahaaye dee ninkan hadda la doortayna dee moj kole odagu hoos buu eegaya isaga yaalihiisa.
Hay.
Marka abti waxaa oran lahaa dadka waxaad ku maaweelisa, dadka waxaad u sheegtaa oo runta u sheegtaa, war dadkan deriska ah, wiilasha yarada ee furunta wada jooga, war wiilashaasaa nabadi ka dhexaysa, oo wiilashaasaa wanaag ka dhexeeya, oo wiilashaasaa nolol u baahan. Nin siyaasiya oo maxaabsanaya oo kursi raadinaya wariyuu isku kindili.
Sax.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad, jazaaka Allah khayr.
Adaa mudan.
Waka.
Adaa mudan hayaatee.
Wallaahi billahi iyo tale waa talo yaa talo talo. Marka shuwaalina saasuu khadka uga baxa. Haddaba Habar Jeclo, Habar Jeclo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka shalay Habar Awal ka aflagaadaynaya Hargeysa ee maxaabiista sii raacay ee soo raacay ee Ceelafweyn waxa ka socda aa aragtaan ee aa hor socotaan, maxaa uu iskaga qaban laadi? Sow cawaan qaawan ma tiidin. Reer Yoonis baa ugu sokeeyeyoo waa kuwii soo eryadeen intuusin isku sawir ciidamada la qaramanayay. Way eryadeen, way eryadeen. Inaa ninkan iska eridaan maxaa ku diideen? Dilaal inaad iska qabataan maxaa ku diideen? Haddee Isaaq ba idinla colaysiiyey oo maalin walba inan la meherinayay soo fadhiisanayaan, inan la meherinayo yaa lasoo fadhiisanaya, reeraha looga baanaya. Iminka Gooshaabaa aragtay. Wuxuu yidhi ninkii, muxuu yidhi? Ilaahoo na shoocadayn, Ilaahayow hana shoocadayn, Ilaahoo na shoocadayn. Caqliga, caqligu ha idin shaqeeyo oo ninkanaa daba socotaan. Waayo horta qaar baa halkaa igu fulay baa tahay, balkaalay wadankii, wadan hadee, wadankii, wadankee Somaliland. Isagiiyo aabihii 34 sannadood iyo beentaa loo shuubay. Waa hudheel caddaan inamada yarar laga qaatay uley kaala ya rogmad miyaanay ahayn de? Miyaan rogmad ahayn? Rogmad miyaanay ahayn? Markaa saaka waxaan ku soo gobanaya la socda waxa socda, saa ula socda, wax walba iyagaa sukiin soo kala qabanaya. Halow.
Assalaamu calaykum, Sultan.
Waa ka baxayaa, ii soo gabagabay, ii soo gabagabay, saakoo dhan baan idin sugayey.
Sultan, waa ku salaamayaa akhyaarta iyo aaladda inta ku jirta iyo inta dhegaysatana waan salaamayaa bacda salaan. Waa ilaa shalayta waan ku soconaa wararka, doodaadana waan dhegaysanayey. Sultan, horta wax fiican baa dhacay oo waxa dhacay 26 qoys ayaa dadkii ka xidhnaa helay. Taasi waa good move oo waxa weeyaan wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Bulshada dhexdeedana nabadeeda waxbay ka xoojinaysaa, laakiin xagga maamulka horta ninkaasu dee waa iskaga soo raad gatay isagu wax ninkaa shuwaalada liyi waa nin ceebaysan, waana iskaga soo raad gatay uun maxaabiistaasuu soo raacay.
Marayo waddada halbowlaha.
Markii ay xagga yimaadeenna kuwii kaluu sii raacay.
Way.
Diyaaradiisii buu ku yimid, diyaaraddiina wuu ku noqday, ma garatay? Ceeb waxay dhici lahayd hadduu isimadii arki lahaa ama suldaan ay qaabili lahaayeen, laakiin ma qaabilin, suldaan qurina ma salaamin, islaamna ma salaamin, qof title haya dhaqan oo salaamay ma jiro. Sababta waxa weeyaan waa nin dhaqankii ka tegey oo waxyaalo kale ka shaqaynaya. Taasuna waa qodobka hadalka uu yidhi waxbuu sii kharibayaa ee ah maxaan ku idhahdaa, annagu dhinac baanu aadaynaa iyo cid kalaanu u buuxinaynaa iyo kalaanu cid u dhiibaynaa. Hadalkaasuna hadal meel Sudan ma aha. Sababta waxa weeyaan dadkan Xamar jooga iyo dadka Xamar tegi doona, qofuu codkiisa xukuma isagu kuma jiro, saan filayo ma jiroba qofuu xukumo codkiisa. Dadkii shacabka ahaa ee nabaddu ay la rabay in loo xidho waa dadkaa Sool wada degan, waa dadkaa Tog Dheer wada degan, waa dadkaa Sanaag wada degan, dadka la rabo in nabadda loo xidho. Nabaddaasuna wax kale suldaan kuma xidhna, wax kale oo dhibaatihii dadka ma dhex yaaliin. Waxa weeyaan dadku inay nin walba dhulkiisa loo aqoonsado inuu isagu maamulo.
Annagu haddaan nahay wallaahi inaan uga dulqaadanay, wallaahi.
Nin walba, qolo walba sidii aad hore u tiri, waa in qolo walba dhulkeeda loo daayo, faraha looga qaado meeshay la aadayso ee ay iyo say u maamulanaysana iyaga looga dambeeyo.
Afkaan uga jawaabayo oo wallaahi gacantaan uga jawaabayo. Ya. Maanta waxaan kaga tegayaa madaxweyne
Haddii aan taa la helin, nabad lama helin. Sababtu waxa weeyaan waar idaah anaa dhulkaygan degan, anaana u tashanaya, ii talin maysid iyo waan ku talinayaa baa laysku hayaa. Ii talin maysid iyo waan kuu talinayaa. Ciro wuu khaldan yahay, khaladkiisa in uu gartana anu ma garanayo suu ku garanayo khaladkiisa. Waa inuu Ciro ka tanaasulo Dhulbahante iyo dhulkooda haddii uu doonayo dunidu inay nabad noqoto, hadduu doonayo mandaqadu inay nabad noqoto. Ninka la yidhaahdo Deni baa yimi. Deni waxa isku qafilay kursi Xamar ku yaalla. Deni Masheerteen maaha, Masheerteenna Deni maaha. Deni wax alla wax ka khuseeyaa ma jiraan. SSC Khaatumo Dhulbaante maamul buu samaystay, ama ha ku guulaysto Ama ha la soo noqdo, ma jiro meel kale oo loo dhaqaajin karaa. Waa inuu aqoonsado oo yidhaahdo maamulkaasi waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul walaalahaya, waa maamul halkaa jooga, waanu taageersannahay, waanu ictiraafsannahay, waanu aqbalsannahay. Inta laga doonaya waa intaa. Intaa hadduu garan waayo Deni, intaa hadduu garan waayo, waxa ku dhici doonta waar walaasha iskuma diiday, seedigaa kala dhimanina, seedigaa kala dhimanina. Ninka arkaya ninka walaalkii durkinaya, ma ninka Hargeysa jooga u codaynaya?
May.
Ma nin Isaaqa maanta aynu garanayn? Caqli baynu leenahay. Ilaa la heshiiyo, dadku ay wax ku heshiiyaan oo gacmaha is saaraan, ma maanta Isaaq iyo Harticod isweydiisan karaan? Maryo dhiiglay ka furteen oo abeesay kala furteen. Runtaa wanaagsan, runta in la isugu yimaadaa wanaagsan. Dadku heshiis iyo nabad in la dhex dhigo unbuu wax ku noqon karaa, ee kuma noqon karo dadku hadoof cirka laga keenay oo beenbeena oo dhalanteeda oo ceeryaamo ah oo aan jirin. Waa nin yidhahda ceeryaaman ka soo dhaaminaya, ceeryaamada halkaa joogta biyo ka ayaana ka soo dhaaminaya.
Waa wax Kale waa fara kale layna dhigi.
Marka Taasina waa taa, suldaan.
92. 92.
Dadka qolada la dhaho Khaatumo, qolada la dhaho ee Dhulbahante, waxaan Khaatumo ahayn kuma heshiinayaan. Puntlandna kuma heshiinayaan, Somalilandna kuma heshiinayaan. Aynu Somaliland raacno kuma heshiinayaan, aynu Puntland raacnana kuma heshiinayaan. Waxa ay ku heshiinayaan oo heshiis ku yihiin oo ay walaalo ku yihiin oo ay isku raacsan yihiin waa aynu Khaatumo noqono, soo maaha?
Haa.
Hala gacan siiyo labada dhinacba.
Ahe.
Haddii la doonayo nabad iyo heshiis iyo walaalnimo, waa in labada dhinacba lagu gacan siiya oo aan qoryo qoryeynta iyo farafaraynta laga daaya. Cidna waxba ka faa'iidi mayso, cidina colaada waxba ka faa'iidi mayso.
Yaa layna dhigi.
Dadku nolol heli maayaan, dadku nabad heli maayaan.
Yaa layna geyn. Rag baa isugu wada.
Hadda ciidamadaa waa la kala hor jooga, laakiin hadday isku fakadaan, suldaan, hadday isku fakadaan oo qorigaasi uu mar keliya faraha ka baxo, maalin walba tuulaa la gelayaa, kuwaana markay tuulo galaan, kuwaana tuulo kala gelayaan. Maalin walba balaayaa dhacaysa, maalin walba dhiigga qulqulaya. Wax caaqiba ah iyo wax naf oo kasoo socdaan kasoo dhalanayaana ma jiraan. Dadka maxaabiista halkaa jira, arrintaas shalay dhacday wax oo ku xidhan Hargeysa iyo ku kala xidhan Laascaanood, arrintooda shalay aniga waxay iila muuqatay in lasii fogeeyey, waayo maalinta wadahadalka iyo nabaddu sii fogaataba, iyagana waxaa ku sii fogaanaya xidhnaanta, suldaan.
Ahe.
Waxa ku sii fogaanaya maxaabiisnimada, waxa ku sii fogaanaya rajada. Marka suldaan, aniga waxay ila tahay dadka in laga kaco oo dadka waxgaradka ahi ay nabad ka shaqeeyaan, dadka waxgaradka ahi ay caqliga kor ka doonaan.
Yaa layna dhigi.
Grassroot levelku waa heshiis. Eeg, grassroot level waa heshiis. Shacbigu isdooni maayo. Dhulmaanta miyuu doonayaa inuu ku duulo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis?
May. May.
Miyay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis shacbigoodu doonayaan inay ku duulaan?
May.
Aniga maaha, laakiin waxay la tahay maamulada ayaa doonaya in laisku duulo.
Sax.
Khaasatan maamulka Hargeysa ay doonaya inuu ee hubtuma ee ciidamada qoranaya ee maxaan ku idhahdaa diyaar garoobaya. Waa la arkaa warka ku yaalla, laakiinse waxa weeye dee askariga uu tababarayo ninka la dhaho
Iyo saamax baan leeyahay madaxweynaha.
Cira tababarayo iyo askariga uu Deni tababarayo waa la isu tababaraya. Askariga aqarna lagu tababarayo iyo kaa Darar Weyne iyo Hargeysa lagu tababaraya, wallahi way sheeganayaan. Inaana runta ku sheegaya, hadday qosh tiraahdo kaasina waa imanaya, kana waa imanaya. Waxba Deni warkiisa iyo dhaqdhaqdiisa iyo waxba maaragtay ha ku kadsoomi. Harti waa Harti, Isaaqna waa Isaaq. Ma been baa, Islaan?
May.
Sultan?
May.
Harti waa Isaaq, waa Isaaqna waa Harti, waa isu dhigmaan.
Sax.
Way sheeganayaan. Haddii Dhulbaanta lagu soo dulo, kaasina wuu imanaya.
Nacam.
Haddii Habar Jeclo lagu duulo, kaasina wuu imanaya.
Nacam.
Waa khasab.
Waa khasab.
Deni baan celin karin, boqor baan celin karin, suldaan baan celin karin.
Sidii qaranka gacanta dadku waxay wada leeyihin waa qaran.
Ninkaa walaalkaya ku soo duulay anuu igu soo socdaa wey. Ma beenba?
May.
Nabad haddaan laga wada shaqayn, nabad la'aantu ilaa iyo Raasacasayb ilaa iyo Saylac way sinmaysaa, way sinmaysaa, saasay u taagnaanaysaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan, anigu sultan waxay ila tahay waxba dhar nin loo geliye iyo qosol iyo waxaas ma shaqaynayaan. Waxa shaqaynaya wixii waaqica ee miidaanka yaalla, wixii yaalla Oog, wixii yaalla Guumays, wixii yaalla Warlugud, wixii yaalla maxaan ku dhaha Buuhoodle, wixii dhulka dariska dadku ay xoolahooda daaqsanayaan, wixii yaalla baa asala.
Sidii qaranka sidii qaranka gacanta lagu soo
Halkaasaa nabad taallaa, nabadda halkaa
Aad baad u mahadsantahay abti.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, sultan.
Ah, waa ka bax.
Allahu lisaanak. Ilaahay dadkan carabkaaga Ilaahay inta khayrka laha geliyo. Aad baan kuu salaamaya.
Aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Aad baan ku salaamayaa, waan kusoo gaabinayaa saaka. Waan ka baxay saaba ma leeyahay.
Haye.
Aad baan u salaamayaa abta dhegeystayaasha idaacadda ku xiran. Hadda waxa weeye dee dhowr qodob baan rabay inaan ka idhaahdo, maaragtay dee heeladan cusub ee dee istilaadan.
Waa heelle heello.
Waxa weeye waa haba jeclo heedha weeye, heestii oo kale weeye mo.
Haye.
Abti, horta Soomaalida waxaa weydiinayaa number one, suurarka lasoo xidhay iyo calanka Soomaaliyeed ka jeceshihiin Soomaaliya? Taasi waa su-aal. Dhulbaanta waxa weeye calankii Soomaaliya u xidhay maxaabiistii wayna ogeyn. Maantana suurar baa loo xidhay, wax allaale iyo wax kaloo cusuboo soo kordhay ma garanayo. Annagaaba shan iyo labaatan sii daynay oo cidna waxba nagu soo bedelin, idinku waxba waaba kala bedelateene. Okay, suurarkii baa la wadwadaa oo la leeyahay suurar baa loo xidhayay, sharaf iyo karaamoy safiiray ahaayeene, saasaa loo baqbaqleeyey. War calankii Soomaaliyeed baa noo xidhnay. Halkaa waxaa ka muuqata inaydan muwaadiniin ahayn oo aanay Soomaali calankan gudaafadu calankani yahay. Reer Somaliland baaba la qaatay baabtii oo calanka shaydaan ku sheegay. Waxaa caddaatay inuu calan shaydaan ahaa. Markaa kuwii aanu u xidhnay waanu ka raali gelinayna. Habta wax muwaadiniin la yidhaha ma jirto. Waxaa laga hayay san Allaha u naxariistee ninkii la odhan jiray Siyaad Barre ayaa u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Sangubow, Soomaalinimada waad ka horraysaa dadka, ee dadka miyaad sugaysaa mise xoog baa kuu soo gaarsiiyaa orod?" Nin abwaana buu ahaa, uu fahmo, wuxuu yidhi: "Mee waa sugayaa madaxweyne, soo wad." Dhulbaanta waxaan leeyahay waad ka horraysaan dadka Dhulbaanto sheekadan Soomaalinimada ah. Wax allaalayo waxa ka faa'iideenna ma jirta aan ahayn in cunaqabatayn Deni iyo Cif ay idinku hayaan hadda saaka seerkalka ay idinku hayaan. Marka waxaan leeyahay in badan baan idinkala hadlay, in badan baan barnaamijka Deni iyo Puntland ka hadlay. Waxa ka socda waxa weeyaan munaafaqada iyo mu'aamaraadka ay idiin dhigayaanna waxa weeyaan 1001 jeer baa laydiin sheegay. Waxa weeye alxamdulilah hadda waa sida wax soo fahmayaa tihiin. Waxa weeyaan waa aragteen sheekooyinka waxa weeye 2025 inuu waxa weeye Deni uu munaafaqad ka shaqeeyo la wada arkayo oo technologygii maanta waxa weeyaan aaladihii ay sahleen in lala socdo. Oo wax laga yaabo weeye ciyaalkaa maanta og inuu next year uu u ordayo madaxweyne Soomaaliya, inuu xildhibaanadii waxa weeye doonayo waqooyiga ka socday reer maaragtay Xamar fadhiyey codkooda, inuu xadhig samaynayo oo uu ku dabi lahaa Xasan Sheekh.
Sidii qaranka gacanta lagu
Waxa weeye wararka kale shirtiina waxay sheegayaan, weliba aan ognahay in ra-iisul wasaare waxa weeye uu Ciro doonayo haddii aan la idhaho waxa weeye xaggaa uga duuli doonaba.
Sidii qaranka gacanta lagu soo.
Marka dhiyow sheekada socota waa la wada ogyahay. Waa la dhalinyar baa dagaalantay reer Somaliland waxa weeye iyo waxaa dagaalamay Dhulbahante. Waxa weeye dhowr iyo 30 sano wax wada wadeen, way shaqayn weyday. Waxa weeye way soo yaaceenoo waxa weeye waa kuwinagii ogey wixii qiilo ka dhacay Deni iyo waynu xoraynaynaa haddii iyo uma dul qaadanayno in maaragtay Dhulbaantay iyo SSC cid waxyeesho iyo wixii oo dee uu karkarinayo dabka suu shiday waynu wada ogeyn. Halkaa waxaa ka soo baxday masiirka u qarsoonaa ee uu ku dagaalamayeen oo ahaa Puntland, oo aanu marnaba shacabka reer SSC iyo Khaatumo aanu daacad ka ahayn wixii magaranaysaa ee uu samaynayay. Maanta waxaan markaa anigu ninkaa waa la wada arkaa, fashilkiisa waa la wada arkaa, waana jawaab iyo hinaasihii Xamse un weeyaan. Waanay sheegeen, waxay idhahdeen bar annaguna halkaan qabanno iyo saanu idiin tuujinno waynu arki doontaan. Waxa weeyaan Soomaaliya iyo waynu ognahay reer Somaliland dee in badan bay kala goonaayeen oo ay kala maqnaayeen, way sayeen. Xamsaa yimi, waxa weeye sidoo kale Puntland bay sayeen. Maxay sameeyeen markaa? Okay, waxay yidhahdeen okay, inaga nimankeenu heshaynay bay soo dhaweeyeen, soo maaha? Inana nimanka ay xayaan aynu aadno, waa intaa.
Ugaas bay leeyihiin ilaa saddex wadan.
Sheekadu markaa waa fashil weeye. Qolada reer abtiga waxaan leeyahay reer Somaliland Waxa weeyaan waxani wax idaafacaya maaha.
Somalilandna way degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin.
Idinku suudkan iyo rag baa lasoo karaameeyey iyo waxbaa ka hadlaysaan. Ninkan iyo wax allaale iyo wax dana oo idinka idinka leeyahay ma jirto. Dani la yidhaahdo waxa weeyaan ujeeddada uu idinka rabaa waxa weeye inuu idinsiiya bulsheeyo, kadibna doorashada markay timaado aa waxoogaa codaa siisaan, hadhowna uu isku soo qalaqbanaya. Anaa idin waa munaafiq weyn wey. Waxaan idiin sheegayaa oo kale in haddii ay xabadi dhacdo xadka timaadaan, xadkii baasaaya laydinku qaatay, annagaaba imika dee joognay, in idin facle iyo siwaaqoon oo maqiqanayd soo gelayaan. Aanu Deni waxba idinka qabanayn ama Deni aanu waxaa Deni akhriyaya aan cidi dhegaysanayn. Taasina waa dadkana waa dad waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isu soo hiilinayo. Marka hayna waalina.
Hal ugaas.
Innagaa waxa weeye waxay naga dhexeeyaan inaa waxa weeyaan dee idinka dhaadhiciyo, waa isu soo duulduulaynaa. Waxaas wax shaqaynaya maaha.
Hal ugaas bay leeyihiin.
Dadka wax ka dhexeeyaa waa innaga. Marka waxa innagaa loo baahay inuu nabad ku wada noolaano. Waxa weeye waynu kala gurannay, waynu kala dhammaanay, intaas idinku filan idii hadhay. Soomaalida Ilaahay baanu dhinac ka gelinaa, anuu ka raacayna. Marka waxa weeyaan niman yahow, in badan baan idiin sheegay, in badan baan halka ka hadlay, dad baa igu qabsaday, dad baa yidhi nimanka ka rabaa. De nimanka waxaanaan ka rabay waa kante, waxaana noo muuqda annaga. Annagu ma annaga imika dadka waa lay ka qeyl waa maya. Halkaasaan maalin walba waa nimankan iska ilaaliyo. War xabad waa wax la gartay, war xabad waa wax la gartay. Waxani maxay rabaan? Waxani waa xay.
Wata waxaanu raadinaynay, waxaanu ka hadlaynay.
Ha, saaka wakaa kusoo kala qabtay.
Oga.
Shacabka waan ixtiraamayaa reer Puntland, waa dad aan tabahay mar walba kalaam sharaf iyo kalaam iga mudan yihiin, laakiin numberku waa badan yahay. Runtaan idin sheegaya, numberku waa number badan munaafaqadaysanay riwaayadda ku wada. Marka waxa weeyaan ha laga feejignaado sheekadooyinkan meesha ka socda, waa waxaa laga feejignaado. Ninkani waxa weeyaan ujeedadiisu madaxweynaha Soomaaliya u ordayaa, Khaatumaanu dan ka lahayn, Somaliland baan dan ka lahayn. Waxa sababta uu ordaya madaxweynaha doonaya inuu u noqdana reer SSC Khaatumoy inuu idinka takhalluso weeye, gobolnimadiina yaraa qaadateenna uu taraashka ku daro marka kursiga madaxweynaha helo. Reer Somalilandna sidiisii wuxuu odhan doonaa un waa xaasid weeye ninkani, waxba cidna uma ogolaya hore u socdaan. Reer Somaliland wuxuu odhan doonaa waar Soomaaliya ka miskiinaniyo waxa weeye joojiya riwaayadda markuu meel dhow kursiga ku fadhiisto. Kulli fidma wuxuu u ordayaa kursigaa inuu si deg dega u tago, SSC Khaatumana gowraco ka takhaluso almunaafiqiya. Marka ninkan anigu waan la socdaa filinkiisa, saa ula socda. Abti waan kuusoo koobaya insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsantay. Soog adaba Cumar aan soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ii soo gaabi abti, dee goor dambe unba soo gelaysa markaan ka baxay.
Suldaan, waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay adiyo guddiga dadka ku jira golaha. Horta Soomaaliya waxaa la nin baa wuxuu yidhi walla ina ragoo taladu taadoon ma aha. Waxa weeyaan nin waliba shaar buu rabaa inuu tosho, shaarkaana aada uma yaqaano toliinkiisa, oo marka hore de wuu ka weynaanayaa, holof holof buu ka noqonayaa. Ninkaa Xasan baynu ku bilaabaynaaye, Muxuu ahaa Muqdisho jooga, de waad aragtaa wuxuu israbo inuu tiisa mooye aanay mid kala socon buu doonayaa. Dadkii wax la lahaana waa kaa kale ay dhoobeenoo meel walba loo kala cararay. Nin maanta ay wada fadhiisan karaan dee raggii muuqanayee muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobe waa la kala hordhoobay. Markii horena dee isku xulafay ahaayeen oo raggii uga hiiliyey bay ahaayeen Farmaajo oo siiyey wacadkii ay lahaayeen oo dhan wuu kaga baxay. Maanta waxa weeyaan labadii xaqa xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku diriraan. Marka waynu aragnaa siday saddex gees u kala noqdeen. Qoladan muxuu ahaa joogta muxuu ahaa Hargeysana iyana shaar bay tusheen. Anagu wax yar anagu Soomaali baanu ka baxaynaayo, Soomaali anagu waxba ku darsan mayno, waxaanu doonaynaa inaanu noqono dowlad gooniya. Iyana shaarkaasi waa geli kari waayo, aad buu uga weynaaday. Dadka dhulka dad baa la leh, dadkii laah lahaa wax yaraa may anagu kuma jirno. Waxay shiraadeen xoog wax ku muquuniya, xooggii waxba waa ku muquunsami waayeenoo waa kaa dee aad arkayso iyaga maxaabiistoodii iyo 500 oo ciidana laga qabsaday. Waxay noqdeen ninkii muxuu ahaa nin baa la yiri beri inuu wuxuu lahaa inuu caydhaba ahaayo oo aan xoola lahayn oo bar xoolaa lahayn oo laba wiilna wuu dhalay. Marka nin wuxuu haystaa qori dee Talyaanigii midhe ka tegay oo iska aan dhicin oo waxba ku jiran oo rasaas iyo waxba lahayn. Marka nin buu baad ka qaadaa oo yidhaahda carruurta iilis, haddii kale qori berigaa qoryuu dadku ma haysan oo haddii aan haddana caanaha iilisin waa kaga takhalusayaa. Udii socdo caanaha ninkaa kaga cabay geela badan le ninkaasina ka baqayay. Maalintii dambaa nin u sheegay, war ninkan qoriga kugu hansaabgareeyey qorigana qori shaqeeyaba maaha, ninkii eriyo caanaha ka jooji. Ninkii wuxuu yidhi habeen aroortii dambe kusoo kala lahayo, markaasuu yiri caanihii noo soo waa naga tag buu yidhi, caanaha kuuleysa oo maxaa dhacay? War qorigaaga ma shaqeeya buu yidhi, annagaad rabtaa inaad anaga been noo sheegtay. Aniga abaal badan baad igu leedo, in badan baad nahaysay aniga labadaydaa wiiloo waxa weeyaan waxaan doonayaa dee halkii aad wixii kasii waday, anna inaan ku dila dooni maayo, abaal baad igu leedahay. Marka maanta waan kaa tegayaaye walaalow, bal berri yaan caanihii waayey. Ninkii waa ka tego, ninay isku qoys yihiin oo aan qaabili karin buu ugu tego, war laba mid soo gal, war ama labada saddexdayadaas qaabiloo degeelaan kula raacno caanaha naga sii, ama qori baad haysataa qorigaaga ee amaahiyo ninkii aan caanaha ka cabi jiray baan aroortii kula kallahayaayo, laba xabadood baan labada laba rasaasna ii geliyo, laba xabadood baan lugaha hoostiisa kaga dhufanayaa. Marka waxaan doonayaa inaad qorigaaga amaahisid. Wuxuu anu kuma qaabili karay hadda intaan ku hesho waa qoriga ii qaado. Qorigii buu dhiibay, aroortii buu ninkii ku kallahay. Waar haye, maxaad haysaa adigu maasaakana maxaad doonaysaa? War qori inaan ku dilo dooni maayo, caanaha ma lisisa? Ma lisi maayo. Dee waa nin ishuda ee qoriga rasaasi ugu jirto, ba ba labada lugood buu ka dhex tusiyey laba xabadood. War hay dilin, war hay dilin buu yidhi, war hay dilin, waa kuu lisayaaye. Marka qoladii muxuu ahaa Hargeysa ka joogtay waxa weeyaan waxay ahaayeen waa kii lagu kacay, waa kii qabiil loola soo kacay oo dee lala kacay. Iyagiina waxay ahayd dee wixii ay ku faanayeen ay lahaayeen waxay ahayd nimankaa daanta qaadayo lahaa waxaanu haysanaa 30,000 oo ciidana baanu haynaa, halkanaanu haynaa. Ciidankoodii waxba laga waa ninkii qoriga kaga muxuu ahaa gawaaridii yaryaraa ee tiknikadu saarayd baa dadka lagu bajinayo layraawaba waxaanu haysanaa 300 oo tiknika baanu Nugaal iyo Hawd ku qabanaynaa la joognaa. Iyagiina shaarkoodii tolmi waayo, waa kaasoo caynabaa la geeyey. Waxay dib ugu noqdeen inay waxyabyabaan oo qabaa'ilkii baryaan, war hayo, war tolo, war kaalaya, war ciidankaa la qaramaynaya. Marka iyana waxba waaye, waxbana ma hayaan. Qolada kale iyana muxuu ahaa Khaatumo iyana guushii ay heleen oo ay iyana ku muntadeen tulkoodna usoo hiiliyey, waxay ku koobeen keliya inay iyagu ku koobnaadaan oo bal meel kale ay sii gaarsiiyaan. May noqono waxa weeyaan pictureka maanta haddii maroodi aad haysaan ama buur ahaba buur ku tiirsanow. Maamulkii waxay yidhahdeen anagu waxaanu noqonaynaa, annagu maamul gooniya baanu noqonaynaa. Waa muddaa lagu xuufinaya qolada Isaaqaana lahaa anaguna maamul Marka waxa weeyaan wixii waa inuu dee sii shaqaynaya oo xoog leeyahay oo Nidaamkii uu jiraa oo gobolkii wax walba.
في بادرة.
Marka Xasan iyo oo munaafiqiina iyo Xasan oo munaafiqa ayaa fursad uga muuqatay in oo la yidhi dhul Daarood ma tegi karo, Daaroodna waa kala go-een. Wuxuu yidhi waa ninka Xamse uu soo diray, Xamse waa kaa yimi. May waxba may ahayn maalintii la leynayo la garaacay iyo Xamse iyo waatuu lahaa looma baahna muxuu qabiil iyo isqaawin iyo loo dagaalamayo fallahi looma baahna. Xasanna waatuu lahaa markaan arko calanka gabadh yaroo calanka sidato xabad lagu dhufanayana waan jiriircoodaa. Marka annase waxaan doonayaa buu yidhi in Somaliland sidaa la isugu daayo ay sidaa ahaadee aanay kala go-een. Oo ninkii dee dadka leynayay ee qaxiyey dhowr boqol oo ku qaxiyey xabadda la dhacayay buu leeyahay ninkaasi ha sii haysto madaxa ha kaga taago.
Gabdhaan u dhisaynaa gabdho.
Marka nin waliba wixii uu dhigtay unbuu meel bixinaya.
Hadeeba ku soo dhawaynaynaa, bogaadinaynaa.
Tii maxay keentay in Xasankii lahaa ha la laayo dadka iyo Xamsi intay soo duulaan yiraa warqad baanu idin siinaynaaye muxuu ahaa dee ninka siyaasadeed ay ka helaan oo yidhaahdaan waxaanu doonaynaa in nala muxuu ahaa waanu idin ixtiraafaynaa. Qoladan Dhulbahantana iyana dee ciriiri bay ku jiraan, waa dee meesha nimankaas wixii naga fujinaya ee tusaya in Soomaaliya in la kala qaybo iyana waa raacay.
Imaamku markuu dadka
Arrimuhu saasay isugu godman yihiin. Ninka la yidhaahdo Denina, dee nin waliba vision waa yeelan karaa oo himilo waa yeelan karaa. Doorashadii hore waa tuu waaye, waa tuu waxba waaye. Hadduu ku fekero siyaasaduna saaxiib rasmiya ma leh, dan bay leedahay rasmiya. Markii qoladii laga qaaday maxaabiistii Laascaanood laga qaaday oo la mariyey muxuu ahaa Xamsa sii qaatay.
gacanta lagu soo dadku waxay qoraan intii xabsi iyo xeeb
Ciise Musana reerkii annaga nagu soo deeday.
Dee waxayna nala ciidamaa soo diray dad baa iga xoreeyana dadkii aan haystaan ku bedelanaya. Marka dana gooni aynaan garanayno xagga faraha baa la iska arkaya. Ya dadna way ku khasaari, dadna way ku faa'iidi. Marka Soomaalida inay kawdharkii waaweynaa iyo shaararkii qowlo waliba tootay ya inaanay ahayn baa isku baxaysa, inaanay midna aanu ku guulaysan oo midna aanu ahayn dawaarla wanaagsan oo dawaar wanaagsan turi karaa.
Boowe.
Marka waxaasoo dhan waxay isugu soo biyo shubanayaan
Imaamku markuu
Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii.
bal inuu nin walba warama shaarkii iga weynaayo gashan kari waaye, muxuu ahaa lugihiiba iga dhaadheer, gacmihiiba iga dhaadheer. Bal inay maalin maalmaha ka mida dadku ay yidhaahdaan war nin waliba reerkiisii waxba ku noqon kari waayeen, war bal ma eegna inaynu bal Soomaalidaasoo dhan isu wada keenkeenno oo qolaba wax laga soo qaado oo wax dowlad og laga dhiso, taasay wax ku noqonayaan. Haddeer nin waliba waa quustay. Xasan waxba ma hayo, Deni waa kaas waxba ma hayo, isagu de waatuu waxba soo waayey. Qoladii Somaliland ay shaarka weyn toodatay Soomaali baanu ku go'aynaa, dowlad baanu noqonayna, iyana waxba waaye. Waataa xuduudoodii la geeyey, waa xuduuddii saar halkiina ma soo dhaafi kartaa la yiri, waddadii laga xiray. Waa kuwa kuwa ula hadlaya muxuu ahaa ninkii lahaa Xasan u keenaya muxuu ahaa maxaabiistoodii. Deni isaguna uu maxaabiistiisii ka soo qaadanaya Hargeysa. Marka Sudaano arrimuhu weli faanoole faray kama qodna. Intaasaan kusoo gabagabanaya, waana ku salaamay.
Aad baad mahadsantahay, aad jasaakallah khayr.
Allah yukhlik.
Okay, waxaan ku soo gabagabaynayaa waan kaga baxaya Habar Jecloy, ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan leeska qabta waa masiibo ummadda Soomaaliyeed. Isaaq Habar Jeclo loo soo diray oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya idinka idin taalla ku taamilo qaata. Maxaabiis buu sii raacay, wuu ku soo dawarsaday, kuwii kaluu soo raacay, waad aragtaa. Shalayna Habare walba Hargeysa kaxaayay. Idiin sheegno oo idiin sheegno oo idinku celin sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.